والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب المطلقة ثلاثا لا نفقة لها. Almudallaqatu tii la furay halaatan saddex dalaaqood lagu furay ee ninkii ay kala hadheen eenu dee rajco dambe ugu hadhay ama soo ceshi aanu jirin, laa nafaqata lahaa, wax masaariif ay leedahay ma jirto. Waa intii ciddada, in ciddada dabadeed shaqaba iskuma laha, mutcaa la siinayaa mutcadeedii, laakiin wax nafaqaa ma laha. Bal waa baab xadiidkiisu ama baab ku yar dheeraan doono, casharkan kuma dhammayn karno. Kolley baabkuna intiisa hore o dhan oo weliba cawaanan dhammayn karahayn, waaba xadiid keliya uun. Xadiid buu ilaa labaataneeyo goor in ka badan soo celinaya, macnaa 20 dariiq buu yeelanayaa ama 21 dariiq, dee dariiqa hore mooye 20 dambe. Marka dambena dee axaadiiskeedii yaanu noqonin iyadu ay warinaysay haweeneyda inoo soo socotay Faadimo la yidhaaho, laakiin waa inta ka dambaysa baabka harhsana waa waxyadii ku tacalluqsan ama ku saabsan uun masaladan kuba tacalluqsan. Saa daraaddeed kolley bal alfaadaha iyo wixii ziyaada iyo umuurahaasaan eegi doonaa. Baabku kol haddaan inoo dhammaanaynaa masalada si guud waan u suurayn doonaa, laakiin bal xadiidkan inoo soo socdaee dee xukunkan faa'iideynaye inaanay nafaqa iyo sugno lahayn, kitaabkay kuba iman doontaa hadallo iyo barhkood oo dee ducun loo soo jeediyey. Cumar arrintii baan arki doonaa, Caaishaan arki doonaa, Marwan baan arki doonaa, laakiin qaybo xagga dambey noqon doonaanoo bal markaan si guud masalada isaga suuraysano, khilaafkii culimaduna aan sheegno, xadiidkan iyo wuxuu keenaya iyo ducunta kitaabkaba kuba sugan jawaabteeda iyo umuurahaas casharkan ka dambeeyaan ku taam yeelan doonaa biidn illahi tacaala. Waayo uu dheer yahay oo dee waa cashar aada u dheer ama dee cashar keliya uu ka badan yahay kalaamkana, markaa sidaa daraaddeed baan u qaybin doonaa. Oo intan aan nikaax kusoo jirnaan kola aragnay baab sidaasoo kale xadiid keliya ahaayoo duruqdiisu badnayd ee ka macnihiisaa koobnaa, hadalka kan ku sugan iyo khilaafka jiriya umuurahaas ayaa kan isaga badan. Cunwaan ku dhigtay se waa haweenaydii haddii saddexdiiba lagu furay ilaa nafaqata laha. Malaa waxaaba tarjamada kusii mudnayd dee xadiidkay kuba imane laa nafaqata walaa suknaa laha, inaanay lahayn gurina aanay lahaynna nafaqo. Malaa taasuu dee tarjamada rugta, waayo xadiidka waxa kuba iman doona. Laakiin dee shaaficiyada agteeda ayaa labaday kala reebaan oo xadiidku labadaba wada keenaya inaanay labada midna lahayn, suknaana way u sugaan, nafaqadna uma sugaan marka la eega shaaficiyada, halka culimo kale labadaba ay u wada sugaan, kuwo kale labadaba sida xadiidkani uu keenayo aanay midna u sugin. Bal markaase laakiin kole waxaad moodaa nooc tafsiirkii xagga madhabkuna waa soo galay, laakiin waa umuurihi waxaasoo dhami Ilaahay hadduu inoo sahlo waa inoo iman doona. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Cabdillaahi bni Yaziida mowla alaswad bni Sufyaana can Abi Salamata bni Cabdiraxman can Faadimata binti Qaysin ana Abaa Camr bni Xafsin dallaqha albatata. Bal xagga sanadku kolley waa sanadka waa taa imaka, waana dad waxaan filayaa cid inagu cusubi ma jirto. Cabdullahi bni Yaziid mowla alaswad ibnu Sufyaanna waa nin sheekha Maalik ah oo reer Madiine ahaa oo qoladu Xaafid ibnu Xajar saadise kaba dhiga, waa dadkii saxaabada kuwii ugu dambeeyey soo gaadhay laakiin aan la kulmin. Waa saasoo waa kibaaru taabiciin oo dee Imaam Maalik baa atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaa noqay, lakiin waa dabaqa ka waaweyn oo isla dabaqayin kol haddaanay saxaaba iyaguna arag ha soo gaadheenba. Waana sheekha Maalik, waa nin muqri'ana waa ahaa. Kolleyna kitaabka waxaan filayaana inaanu dheereenba nikaax intan ku jirnay. Cabdullahi bnu Yaziid almuqri isagana waan soo aragnay, waa labadooduba magacii iyo magacii aabbahay ku kulmeen, sifadana way wada leeyihin ee xagga muqri'iin ama ay ahaayeen kaasi dee ka kale aada ha u badsado 70 sanood in ka badan dadka nin qur-aanka barahaba noqdo.
Abu Cabdiraxmaanna mid kastaa la yidhaha. Waxay ku kala duwan yihin, ninkani waa nin reer Madiina, kaasna bal dee waxa weye markii dambe makuu degay, asalkiisa hore Basra ama Ahwaas haba ahaado. Waxaa kay kule ku kala duwan yihiin dabaqada, oo kaasi sheekha Muslimun buu u sheekh yahay, Bukhaarina waabu la kulmayo, isagu uu soo gaadhay, oo aan Muslimo soo gaadhina Bukhaari waa soo gaadhay, oo min kibaari shuyuukh Albukhaari. Malaha nolol ahaan ku soo gaadh Muslimne, laakiin sheekh ahaan kuma soo gaadhin, oo min sigaari atbaaci taabiciin. Kana waa ninkan lana atbaacu taabiciin, waa raggii ugu waaweynaaye, bal haddii aan mucaasaro eegno siqaara taabiciin la mucaasaroodayba weeye. Bal saasay kaleyina way kuba kulmaan, oo tan adugu kolley Cabdullahi bn Yaziid kalena saxiixayn waa kusugan. Wax Bukhaari iyo Muslim marka labadooda aan sugayno, wax Cabdullahi bn Yaziid magacaa la yidhaaho ku wada sugan labadoodaba, ninkan aan hayna iyo ninkaa kale aan sheegay Cabdullahi bn Yaziid Almuqri Abu Cabdiraxmaan, bal matalan isagana la yidhaahay aan leenahay Bukhaarina sheekh baabuu ahaa, axaadiis aan badnayn oo tobaneeye ayuu kaba wariyaa, macnaha waa sidalaan kuwani waa siday kaga wariyaan dadka kale. Iyo Cabdullahi bn Yaziid Alkhatmi, saxaabi yar aynu soo aragnay oo ansaar ahaayo, waa saxaabi buu ahaa kaasi, horeynu usoo aragnay. Saddexaasaa labada kitaab ku sugan. Bukhaari wax intaa dhaafsanay kumama sugna. Muslim baa rag kale iyaguna magaca leh oo barhkood ay taabiciinta yihiin, san Caaisha ay naas wada jeeqeen oo kale, Cabdullahi bn Yaziid la yidhaha, radiicu Caaisha ayay raaciyeen. Cabdullahi bn Yaziid Almacaafiri Abu Cabdiraxmaan Alxubuli, oo isagana kitaabka waxaan filaya inaanu dheerayn ba aynu soo aragnay Alxubuli, oo bal isaguna taasoo kale ah Muslim waa ku sugan yahay. Nin kaloo dambeeyaa jiro Cabdullahi bnu Yaziid, laakiin ka ay leeyihin magacaa qalad dhacay, xagga uu kaba dhacay wuxuu xadiid fardaha ayuu leeyaho, magacaa qalad dhacay uu Shucbo kaba dhacaye, magaciisu saas dhab ahaan ma ahana way leeyihin. Waa Muslim waxa usoo kordhaye adigu intaas magacyadaas ba. Wuxuu yidhi markaa can Faatima binti Qaysin. Faatima binti Qays waa haweeney saxaabiyad ah, waana haweeney Quraysh ah, waa dadkii hore islaamka uu islaamay, horena dadkii usoo hijrooday ahayd. Haweeney sida ibnu markaa Cabdilbariir ah, qurux iyo caqliba lehe bay ahaydba. Aqalkeedaana maalintii markii Cumar la dilay, asxaabu shura ee dee intaan Cusmaan dee aan bal waxa weeyaan lala mubaayacoon, waa kulanadii aqalkeedaabu kaba dhacay, oo fii beytiha ijtamaca asxaabu shura cinda qatli Cumar, waa sida Ibnu Cabdilbari yidhaaho. Dee markii horena ninkan qabi jiray waa tan aan aragnay, iyo ciddii uga dambeysayna iyada kitaabkaabay inooguba sugan tahay. Saxiixa Muslim xadiidkan unbay ku leedahay, laakiin xadiidkan waa la soo celceliyey. Adugu bal xadiid kale iyaduna kolley aan arki doonaayo dambe. Xadiidkani waa kaa dee laataneeye goor soo noqnoqday baabkanun. Xadiidkan baa jira oo aakhirka kitaabka kuba iman doono, oo kolkol imankaan markaan xadiidkeeda sharxayna wax ka soo qaadan doono, waa Jasaasa, xadiisuljasaasa, oo iyadna shacbiyada kaba warinaye. Bal maalan taasna waa mid dambeeya, akhirka kitaabka kuba dambeeya. Ee waa haweeney taasaba shanigeeda iyo umuuraheeda iyo waxeedana axaadiisan baabay inooguba sugnaanaysaa. Waxay tidhi haweeneyda Faatima ana Abaa Camr bni Xafsin, Abaa Camr bni Xafsin ninka la yidhaahaa, dallaqahaa furay albattata, waa dalaaq go-an, dalaaq aanay waxba u hadhin buu kuba furay. Walxaal huwa ghaa'ibun, uu maqan yahay, isagoo maqan buu dalaaqa usoo diray. Fa arsala ilayha, waxaanu usoo diray iyadii wakiilahu, ruuxii wakiilkiisa ahaabuu, bishaciirin, wax nafaqo ah oo heed ahayd, qadarkeedu inoo dambaysa haddii la yidhaah, bal waxoogaa timirina way raacsaneen, 5 saac iyo 5 saac bay ahaayeen. Kollay casharka ka dambe ayay ku iman doonaan. Ayuu ugu soo dhiibay bal nin ama laba nin sida inoo dambayso, tasmiyadooda ay inoo dambayso. Fasakhidathu, markaasay wixii bay quudhsatay oy tihi waxaan wax igu filan maaho, way ka cadhootay weeye taas. Bal ninkeeda halkan waxaa inoogu sugan Abu Camr ibni Xafs. Riwaayaadkuna way inoo socon doonaano, waa xadiidkaa soo noqnoqon doona taas weeye. Kolley jumhuurulculamaa Abu Camr ibni Xafsin waa qowlkoodii, barhkood baa isweydaariyo Abu Xafs ibni Cumar yidhi, Abu Xafs ibn Lmugiirana waa la yidhi. Kolley dee Abu Xafsigan ayaa ma Xafsigan baaba ina Mugiire ahaayo, waa awowgii oo loo nisbeeyey. Ee waxa weeye una waa nin isaguna Quraysh ah, magaciisa dee halkan ina inooguma sugna. Barhkood baa culimada ku tegey inaanu magac kalaba lahayne kunyadan Abu Camrintan inay waxa weeye ama Abu Xafsin ay kunyadiisa tahay iyo magaciisaba ay tahay. Barhkoodna magaciisa Cabdulxamiid way yidhaaheen. Nasaa-i bay ka soo naqliyeen sida sharaxa igu sugan Axmed inuu yidhi. Hadday taasi sugnaatona Dee asxaabta rasuulka Ilaahay cid magaciisu Axmed la yidhaaho oo isaga aan ahayn markaa ma jiro, waayo Axmed kuma jiro asxaabtii rasuulka. Nin keliyo Abu Axmed la yidhaaho ina Jaxshi aha, Zaynab ay walaalahayn kunyo ahaa, ninkaas baa jira, magacani ma jiro. Markaa saxaabada haddii dee bal magacani sugnaaday isagoo keliyuu noqon lahaa hadduu isagu magaciisa yahay. Haddaba in ninkaas horta ninkaas buu ahaa, waanu furay. Bal xadiidka duruqdiisu way inoo socone, albata imaka halkana inoogu sugan tahay, waxaana inoo dambaysa dallaqaha halaatan, saddex buu ku furayna way inoo dambaysaa. Waxaa inoo dambaysa dallaqahaa oo mudlaqa uu furay uun oon tire la sheegin. Waxaa inoo dambaysa dallaqaha aakhira halaati tadliiqaatin, saddex dalaaqoodtii ugu dambeysay ayuu furay. Marka wuxuu sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala, kolley alfaadu waa wax inoo wada imanaye, saan ku jamcinaynaa waxa weeye lagu jamciyey horta in oo bal matalan riwaayaadkan lagu jamciyey meeshii laba dalaaqood oo horuu hore u furay baa jirtay, dalaaqdii u dambeysay buu markan dambe furay oo waa tii ugu dambeysay. Qorooyinku yidhi dallaqahaa mutlaqan waxa weeye ama dallaqahaa dee waxa weeyaan waa dalaaqdan dambey kaba hadleen oo waa idlaaqaase, laakiin kuwa dallaqa aakhira halaati tadliiqaatin waa sidii waaqaca ahayd. Kuwa albata wariyeysa halkan inoo taalla ujeeddadu waxa weeyaan dalaaq aan waxba u harsanayn maaha markaa inuu lafdigan isticmaalo yihi albatan kugu furay ee dalaaqan mar dhacay saddex buu ahaayo wax u harhsanaayo isugu harhsanaa may jirinoo waxay noqotay saarat mabtuutatan bihalaat, waxay ku kala go'ayaan. Dee bal matalan kuwa iyagu dallaqaha halaatan oo kolkol Daahir ahaan laga fahmi karo sida wuxuu saddexdii israaciyeyna, macnuhu wuxuu noqonayaa waa tamaama halaath, saddex dalaaqood waxay ku taam noqonayso. Bal riwaayaadku saas weeye, macno keliya isma khilaafsana, isma anfiyayaan, ee waa alfaadihii oo midna aakhira halaati tadliiqaatna waa si waaqac ahayd, kuwan kalena sidaasay kuba xambaaran yihiin. Haweeneyda adigu dalaaq waa u dhammaaday, waanu maqnaa markaas. Eeg, waxaana uu halkan kuba sugan dalaaqu dee haddii haweeneydii aanay wada shardi maaha inuu ninku haweeneyda kula hadlo oo idhaa waad iga furantahay, isagoo maqan hadduu u soo diro waraaq ama dee fariintii u soo furo ama uu sheego, iyada taas dee dalaaqi waa dhacaya, waana ijmaac culamo. In shaciirkan dee waxaan isagaa de ay ahayd wakiil buu u dhiibay, waa shay xaq oo isaga malaa saarnaayo, waa kan cid kale u dhiibay oo wakiishay. Adaa lxuquuqna in laysu wakaalan karo oo ruuxan iyo ruuxan wakiil ka noqon karo, taasna xadiidka way ku sugantahay, iyadna waa masale ijmaac labada xukunba, wakaalada fi adaa'i alxuquuq iyo dee ruuxii inaan khitaabkani shardi ahayne ruux maqanba dalaaqiisu uu dhacayo. Adugu dee kolley malaa dee waxyaalubaa keenay dalaaqi hadduu dhaco dee waa dhacaya une, laakiin haddii aanu qaadi hortii ka odhan dee ma dhacayo taasi, isagoo dalaaqii caadi oo dee arrimihiisu ay dhan yihiin oo ma dhicin oo waxaan dee kolley taasi wax sharciga un ma noqonaysa. Fasakidatu faqaala wuxuu yidhi, aag way diiday, wakiilkii baa odhanaya markaa ina marka intii bay quursatay, macnaa waxaan dee wax yar bay ku tirisay, wallahi maa laki calayna min shay. Riwaayaadka way inoo soo socon doona insha Allah alfaadihii iyo hadalla intaa ka badan. Wallahi baan ku dhaartee maa laki nooma maa laki kuuma sugnaanin calaynaa korkanaga min shayin, wax annaga aada nagu leedahay oo nafaqaaba maba lihid, ninkii kuma soo ceshan karo, waa kala go'deen. Marka intani waaba dee taas malaha mutca eh, wax nafaqood nagu leediyo masaarif maba jirto, taas buu ninkii wakiilkiisaaye. Fajaa'at rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi bay u timi. Riwaaya inoo dambaysa Khaalid Mawlid iyo qolooyin ninkay qaraabo ahaayeen, ninkay ilmaadeer ahaayeen, inay rasuulka ilahi u yimaadeen ay arrinta weydiiyeen oo kollay halkana iyadii baa time, dee alfaadna way noo dambaysaa inay iyadu time, waa inay u wada yimaadeen un baan kuba xambaaraynaa ma ahba kala socdeenbe. Fajaa'at rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam fadakarat dalika lahu, arrinkaas bay isagii u sheegtay. Faqaala wuxuu yidhi arrinkii laysa laki calayhi nafaqatun, laysa ma ahanoo laki adiga kuma sugnaanin calayhi isaga korkii wax nafaqatu, wax nafaqaa iyo masaarifood ku leedi ma jirto. Waataan leynay masaladu kolley waa masale aad iyo aad u weyn, ama arrimahan khilaafka culimaduna iyo dee doodood iyo umuurahan xadiidkana waa ka ay nala socon doonaa, ama waaqacadu laba habeen bay nala socon doontaa. Qaybun baan horreysanaa, qaybana khaasatan ducunta xadiidka loo jeedinayo qolooyinka aan ku tegina dee bal markaas iyo waxa ay tahay waan yar talkhiisin doonaa biidn illahi tacala haddii rabbi inoo dhib yareeyo. Fa amara wuxuu amray, amarahaa rasuulka ilaahay baa amray An tactada, inay ku ciddo tirsato. Eeg, xataa gurigii umuu sugin markaa, fii beyti Ummi Shariikin, haweeneyda Umu Shariik la yidhaaho gurigeeda, oo gurigii buu yidhi haweeneyda intay ciddadaadu dhammaanayso Umu Shariik la joog. Marka Umu Shariiktan barhkood waxay dhahaan haweeney reer Qurayshay ahayd oo reer Bani Caamir ah oo taas bay ahayd. Waxaa kaloo la yidhi dee haweeney ansaarana way ahayd, sida xadiidka aakhirkiisa inooguba iman, magaceeda Khusaya ama Khusayla yidhaaheen, laakiin haweeney bal haddaan eegno dee waa ansaarba ah oo xoolo lahayd bay ahayd oo Madiine joogtay. Markaasuu yidhi haweeneydaa gurigeeda tag intay ciddadaadu dhammaanayso. Uma qaala rasuulka ilaahi marka haddana wuxuu ku yidhi: tilka taasi imra'atun haweeney weeye, yaqshaahaa ay soo siyaartaan, ay daboolaan, macnaa ay u yimaadaan asxaabii, asxaabtaydu, gurigeeda waa lagu badan yahay asxaabtayda. Waxay noo soo socotay muhaajiriintii horiyabaa imanayay. Waa haweeney ay gurigeeda asxaabtaydu ay had iyo goor yimaadaan oo raggaa ku badan ee ictadii cinda, waayo wuxuu markaa arrintu tahay dee meesha had iyo goor rag ku imanayo, guryo waaweyn oo dee malaha qurfooyin badan laho markaa ay kuba qarsoonto gaar taasi may jirin. Say isu ilaalisay raggaa nadarkoodii had iyo goor xijaabkii u ilaalisaa adkaanayso, oo bal laftii inoo dambeeyaba waaba suurtagal in khimaarkaagii kaa dhaco, hagoogtii ay kaa dhacdo, in bal matalan kubkaagii iyo ama saaqaagii ay wax kaba faydmaan, waxaad nacayso. Dee meeshii had iyo goor dadkiina ay ku badan yihiin o dee isma dhowri karto, had iyo goor isma ilaalin kartid, dadkiina ama rag badan ba had iyo goor imanaya. Marka taas adiga mashaqa kugu sugan weeye ee ictadii waxaad ku ciddo tirsataa cinda ibni Ummi Maktuumin, saxaabiga ina Ummi Maktuum. Cabdullaahi magaciisa waa la yidhi, Camrun waa la yidhi, dee horena dikrigiisu aadaankiiya waa ti aynu soo marnay. Ibnu Zaa'id ada waa ninka Qurayshta ee dee dadkii hore u islaamay ahaa, Ilaahayna rasuulkiisii kuba canaantay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, u yihi cabasa watawalla an ja'ahu lacma, waa ninkii taa sha'nigiisuba ahaa. Ninkaa tag oo gurigiisa ku ciddo tirso. Muxuu rasuulku ninkaa ugu diray? Fa ina riwaayad baa inoo yar dambeeya si waxay qaraabo hortahaayeen gees. Fa inahu isagu rajulu nin weeye acmaa indhala, tadaciina waad dhigaysaayo siyaabaki dharkaaga hagoogtiya wixii baad iska dhigi oo dee isagii kuma arkayaba. Ee fa idaa xalalti, markaad xalaal noqoto, ujeeddadu aad ka dhex baxdo ciddadan, guurkii uu ku bannaanaado weeyeyne, markan guur uma bannaanee, fa aadiniinii isoo ogeysi. Ujeeddadu bal intaa ha degdegin, ha guursan, ee horta haddii markaad ciddada ka dhammaysato isoo ogeysay ciddada waqtigaas, oo ujeeddadu naftaadii hay marka adigu ujeeddadu ha guursan weeye idankayga horteed iyo taas faadinini. Qaalat bal xadiid kolley dee jawaanibtii ugu yar adagay waa xagga nafaqada iyo sugnaaya waxaa kuba tacalluqsan, faaid kaloo badanna waa leeyahay. Haweeneydana in sheekhu wuxuu raximah llahu tacaala Imaam Nawawi kaba cabiray ama ku fasiray xadiidka macnihiisu niya asxaab ana asaxaabata kanuu yazuuruuna uma shariikin wayukhiruuna taraduda ilayha lisalaaxiha. Haweeneydan Umu Shariik bay soo ziyaaranayeenoo waxay badinayeen ku noqnoqodkay ku soo noqnoqdaan, laakiin muxuu ku cileeyey? Lisalaaxiha. Oo dee bal maalan taas, laakiin waxaan leenahay kitaabka aakhirkiisa ayaa waxaa ku iman doona, Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu akhirkiisana saa dee dhexdiisii inoo gaarsiiye, inoo taam yeelo, si fiican inooguma taam yeele. Waa xadiidkii Jasaasa akhirkiisa maxaa kuba iman inay Faatimana lahayd ee haweeney khaniye ay ahayd, xoolo badan, had iyo goorna way deeq badnayd, ixsaan badnayd, oo markaa dee dadka fuqarada iyo taas baa had iyo goor martihi jiray oo kuba soo badnaayo. Bal ziyaarada waxaan leenahay iyo taradudka badan dee salaaxeedii imika kama dhigayne, waa arrintan nafaqo badan bay lahayd iyo infaaq badan, ixsaan badan bay lahayd. Dadka deeto had iyo goor martideeda badnayd, dadka ay dee wax siinayse wuxuu imanayo, wuxuu soo doonanayo, jaanibkan baanay iyadii munaasib ugu ahayna. Markaa Faadima guriga caynkaasi had iyo goor la joogay, rag ay joogaan, dee intaa la sooriyeynayo taas inay dee fadhido taaba weeye. Bal salaaxia keliya uun ma aha arrinku, waxa weeyaan un dee mashaqa ugaba iman lahayd had iyo goor say isu ilaaliso oo ay bal matalan raggii kol hadduu gurigii kuba badan yahay. Taasi waa bal matalan arrintan kale ee rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh yihi isaga ku ciddo tirso ibnu Ummi Maktuum, taas oo kale.
Isagii ma arkayo siyaaradan dadkan badan ee gurigan Umu Shariik imanayaana gurigiisii ma imanayaan, waa gurigaa isagiibaa jooga. Isaga iyadii hadday iska dhigto maradii sare iyo xijaabkii iskaba dhigto, isagu nin arkaya ma aho. Tan baa rasuulka Ilaahay geesna bal qaraabanimona waabay jirtay sida laftii inoo dambaysa oo markaa yar eegi doono. Marka sheekha halkan wuxuu yar cibaaro cabiray oo ah dee waa masaa'ilna muhim ah. Waxaa xadiidkan bacd annaas ay u xujaysteenba inay bannaan tahay haweenaydu inay eegto ninkii ajnabiga ahaa, oo waayo ninku hadduu dee haweeney ajnabiya inuu isha la sii raaxo nadarkii fuj'ada waa tan la yidhi isrif basarak, oo bal matalan markaa inuu ishii la sii raaco ama sii eego ama eego, taas shareecadii ma fasaxayso. Laakiin taa cagsigeed haddii dee dumarkii waa kuwayn bal matalan xaggaas marka aan fidno laga baqanayaa jirin, marka aanay nadarkan iyo nadar riibo ahayn, waa siduu Bukhaari meel kuba qaydo isagoo xadiid kala soo qaatay oo kii lacibkii xabashaday ku ciyaaraya inay Caaisha eegaysa kaa soo qaatay, haweeneydii oo eegtay raggii ajaanibta min gayri riba waatuu kaba cabiray. Bal matalan taas arrinku waa ka duwan yahay xaggii dumarka oo dee wejigii ragga iyo taas iyo umuuraha eegitaankoodii marka aanay riiba jirin, marka aanay cabsi fidnadeed jirin, wax iyagii dee markaa xaaraan maaha, waa taa ayaa loo xujaystay. Laakiin sheekhu taa isagu ma waafaqsano oo wuxuu leeyahay qowlka saxiixa jumhuur culamaa aktar saxaaba ay qabaan waa isla miduun, haweeneydina nadar ila lajaabi xaaraan buu kaba yahay. Kolle masalada xaafid ibnu Xajar iyo si fiican buu hadlaa, Ghazali oo kale iyo soo naqliya, Bukhaari markuu tarjamada qabanayo kolle kitaabu nikaaxba dee waanay raajax yeelaan, bal matalan jaanibkaa kale raajax yeelaan. Laakiin sheekhutu wuxuu leeyahay saa ninkiiba ay xaaraam ugaba tahay annadar ila alajnabiya, haweeneydiina annadar ila alajnabi xaaraan buu kabayo. Wuxuu daliishanaya qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yaqududna min absaarihim. Fitnadii waa mushtarak, sida isaga fitno loogaba baqanaya iyadna fitnadii loogaba baqanaya, waa tawan. Markaa sheekhu daliil buu soo qaatay aayaadka mooyaane oo xadiis rasuulkii Ilaahay isagoo uu fadhiyo Caaisha iyo Maymuuna ay la joogaan inuu Ibnu Ummi Maktuum soo galay oo uu yidhi, waa xadiid Abu Daawud wariyey, iska xijaaba. Markaasay yidhaaheen inahu acmaa laa yubsir, waa indhala yahayo nama arkayo, maxaanu isaga xijaabaynaa? Marka xadiidka wuxuu ahaa afacamyaawani antuma alaysa ama tubsiraanihi, miyaa idinku indhala-din, idinku miyaydaan arkahayn? Oo dee bal maalan bal xadiidkaas buu sheekhu soo qaata, wuxuu leeyahay welibaa hadal xadiidkani waa xadiid xasana, way jiraan dee culimo daciifisa oo Umu Salama mawlaheedii oo Nabhaan la odhanayay taas kuba daciifsa. Xadiidka may hayn maye Caaisha iyo Maymuune, waa Umu Salama iyo Maymuune ahayd. Bal matalan nin Nabhaan la idhaayo mawla Umu Salama mukaatibkiisa ay leeyihin nin malaasi waxaan la garanayno taas kale xafnu Xajarayna way xoogeeyeen xadiidkabe. Bal markaa in wuxuu leeyahay ciddii xadiidkaa qadxisay bigayri xujana laba de iyo qadxigooda waa xadiid xasana, sidaa daraaddeed arrinku waa keenaya. Laakiin kolley culimadu tan yidhaahaan dee marka la eego sha'nigii zawja qolooyinka jaanibka kale, rasuulka Ilaahay dumarkiisu waa ka duwan yahay, lastunna ka axadi min asaa dadkii kale, waa tan iyaga xijaabkaa kaba adagoo in laba arko xataa shaksigoodii markaa min waraa xijaab iyo taas ayaaba in arrintoodu ahayd oo iyada ziyaaday lahayd, waa ixtiyaad jaanibkooda ah. Bal qolooyinka kale dee saa Bukhaariye makaan kaba soo naqlinayna, waana sida xaafid ibnu Xajar iyo ay xoogeeyaan, Khazalina uu hadal yaroo fiican uu ku khulaasaynayo fatxiga uu kaba soo naqliyo masalada oo umuuro eegayo waaqici wixii jiray eegayo. Bal matalan waxay leeyihin arrinkani waa ixtiyaad baabkii, bal markaynu iskaba dayno qolooyin kale matalan kalaam kaba keenaya xadiidka, laakiin bale waa masalada kale u dhigtay. Cibaaradana markaad xalaal noqoto, xalaalnimadku waxa weeya markaad ciddadii dhammaysatee guurkii kuu banaanaado, soo ogeyse meeshii sarbee baa jira tacriid muu caddayn oo dee nooc khidba ma caddayn, laakiin waaba isagoo dee ilaa anigaad isoo ogeysiiso, ujeeddadu cid kale ha u jawaabin ama haba guursan weeyaanoo waxaa meeshii kuba sugan oo xadiidkii laga qaadanaya haweeneydii haddii saddexdii dalaaqoodba lagu furay dee intaa ciddada ku jirto inuu ruux si cad yidhaaho waan ku guursanaya ama taas ma aha, laakiin tacriid oo kale, sarbeeb oo kale, hadal dee laga fahmayo si wuxuu damac kaga jira inuu yidhaaho, eeg damac kaga jira hadal saasa uu yidhaaho inay bannaan tahay. Iyada qur'aanka naskiisa waxaa kuba sugan dumarkaa laga dhintay ee ciddadaa kuba jira wafaadka iyada dee caddayn La caddeeyo, la yidhaaho markaad cidda baxda aan ku guursanaya, taasi ma jirayso, waa tan. Laakiin haddii tacriid yimaado, sarbeeb yimaado, taasoo kale oo laga fahmo dee uu dareensiiye un meeshii inuu hunguri kaga jiro ama dabcan kaga jiro, bal markaas taasoo kale tacriidka ciddat lwafaat waa dee qur-aanka iyo naskiisa inoogu suganta, way banaaneed. Laakiin halkan oo kaleo bacdigood ay ka duwaan taas, xadiidkiina muxuu keenaya tii baa-inka ahayd inay taa tahay. Kolley shaaficiyada agteedna waa qowlka saxiixa suu sheekuba kaba cabiray. Ama haweeneydu hadday rajciye tahay, dalaaqi ma dhammaano, ciddadii bay ku jirtaa, iyada ma jirto tacriid iyo waxaasi, waayo zawjiyun bay lamid tahay intaa yare istimtaaca mooyaane ilaa ay dalaaq dee ciddadii dhammaato. Iyada tacriid iyo tasriix iyo waxa iyada ma jiraan. Ciddi aan zawjkeedii imaka zawjkeedii zawjiyay lamid taha, waata xataa dhexlaysa, dalaaq kale haleelayo, isagii uu dhexlayo, markaa intaa ciddadeedii oo bal way ka duwantahe. Bal masaladana waa waxaan leeyahay xadiisku waa xadiis yar ballaadhan, macnihiisu ballaadhan yahay, jawaanibta yar adagna waan iska dambaysiiyey. Ee faidaa xalalti faadinini, kolle sheekuna u dhigtay. Qaalat, waxay tidhi, falamaa xalaltu, markaan xalaal noqday, macnaha guurkii u banaanaadeen, ciddadii dhammaystay, ayaan dakartu lahu, rasuulka ilaahi waxaan u sheegay oon idhi ana Mucaawiyata bna Abi Sufyaan, Mucaawiya ibna Abi Sufyaan, barkood waa Mucaawiye kala sheegay, lakiin sheekhuba wuxuu le waa qalad taas, waa kan waa Mucaawiya ibna Abi Sufyaan iyo waa Abajahmi, ninka Abajahmi la yidhaah, khadabani, labadaa nin baa ila hadlay bay tidhi. Eeg, markay cidda baxday weeye, rasuulka ilaahayna waa kan yidhi laa tasbiqiinii binafsik, sa inoo dambaysaba ama isoo ogeysii waa kan yidhi. Markaasay tidhi labadaa nin baa ila hadlay, waa Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan iyo Abuljahm. Abuljahmina waa ninkii aynu soo maray ee kolley aynu ku soo maray kitaabka halkii ambajaaniyadii, ninkii mare uu lahaayo bal maalan qurux badnayd iyobuu taas rasuulka ilaahay u hadiyeeyo. Rasuulka ilahayna waa ka yidhi salaaddii bay shuqlisee, iila yimaada biambajaniyati Abijahmi, ninkaas weeye oo nin Quraysha ahaa, reer Bani Cadi ahaa. Nin kaloo Abu Juhaym la yidhaah baynu kitaabka kuba soo maray, isaga ninkii aan tayamumka ku soo maray weeye, matalan tayamumka aan kuba soo maray iyo xadiidkii almuruur bayna yadi lmusalli, kaas isaga waa nin ansaaro, Abu Juhaym baa kunyadiisu ay tahay. Ee kan Abu Jahmin waa ninkan ismigan mukabarka, waa ninkaa Qureysheed, waana ninkaa halkaas xadiidkaasi kuba yimi shanigii. Bal markaas ayaa wuxuu labadaasaa ila hadlay, rasuulka ilaahayna waa tan u sheegtay. Rasuulkii muxuu yihi? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ama Abu Jahmin, ninka Abu Jahmi, falaa yadacu casaahu can caatiqih, falaa yadacu ma dhigayo oo casaahu ushiisa can caatiqi, degtiisa kama dhigo, hadiyo goor ul buu sitaaba. Wa ama Mucaawiyatu, Mucaawiya, fa suclukun, faqiir weeye, waa caydho dee haddaad ku gelaysa mooyaan, laa maala lahu, wax xooluu leeyahy ma jirto. Waa Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan oo dee markii dambe aan ognahay 20 sanadood buu amiir Shaam ka aha, 20 dhan, markii dambena 20 sanadood buu khaliifo aha, 40 sanadood. Bal fa suclukun laa maala lahu, waa caydh oo wuxuu haystaa ma jirto. Rasuulka ilahay cid kale u ishaaray, inkixi, waxaad guursataa Usaamata bni Zaydin, Usaamata bnu Zayd guurso, waa mawlihii rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal intana hadalkeeda iyo bal taasi iyo wixii dhacay way inoo dambaysahay. Kollay qidcadana umuuro ama fawaa'id baa inooguba sugan oo mid weeyaane rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh haddaan xagga dambe kagaba tago, iyadoo sheegtay laba nin inay la hadleen, waa khidbo, ayuu haddana cid kale u ishaaray. Waxaanaynu soo maray laa yakhtub calaa khidbati akhiihi, dee ruuxu walaalka ay hadduu meeshii ku jiro iyadii laba hadlay yaan laga dul doonin, taas nahyigaasaynu soo maray, waana kan rasuulka ilaahay kaba dhacday. Waxay culimmadu leeyihiin taas markay nahyigaasi imanaya waa marka rukuun ama mayl jiro, ujeeddadu hadalkiibaa dhacay, doonidii baa dhacay, yaan guurba dhicine, laakiin dee soo dhoweyn iyo bal isfaham iyo ama iilasho xaggaa loo iilanayaa jirta. Marka ilaa ama uu ka tegayo ama dee waxa weeyaan la celinayo, markaa in la sugo weeye. Laakiin marka arrintu hadal un ruux hadlay ay tahay, mayl shaksigii lala hadlay xaggiisa ka dhacay uu u iilanaya jaanibka aanu jirin, iyada waa suuradan oo kale. Hadalkii un way yidhaaheen, iyadii haamay odhan, bal dee xaggeediina waaba tan, waaba labaabay wada yihiin. In sa kitaabka akhirkiisa iman maha labadooda Cabdiraxmaan ibn Cawfiyana waaba kuma jireen saa marka, laakiin iyaga dee wuxuu ka sheegay halkaa xadiidkaa dambe kuma sugne. Bal marka waxa ay tahay marka aan mayl iyo rukuun jirin, dee maaha imaka suuradii nahyigii oo nahyigii imaka markaa ma imanayso. Waa inkixii Usama halkaa, taas iyada waa mid. Arrin kaleo inoogu sugan taha marka dambe aan sheegi doonaa ee waanay guursatay.
Arrinta labaadee markaa ku sugan arkan rasuulka ilaahi ama Abuljahmi falaa yadacu casaa can caatiqi, laba macno ay culimadu kuba fasireen. Mid waxay waa nin socod badan, dee had iyo goor nin had iyo goor maqan oo safar badan oo inta uu gurigiisa joogaaba ay yartay, mala haweeneydii maslaxo weyn oo ugu sugan taasi ma jirta weeye. Oo kathiir afsaaro dee iyadna waa shay lafdigu macnaa macnihiis dee waa macno majaaziye, laakiin luqada carabeed waaba la yidhaayo kol kol ruuxu markuu isagoo markii hore wax kuba jiray socodkaa ku jiray khalaas istiqraar iyo qaraar yimaado alqa casaahu way yidhaahaan, ushiisii buu tuuray oo markaasoo faalqat casaa wastaqara biha wastaqara bihi nawa. Bal markaa taasoo kale waa la yidhaha amayn way. Macno labaad oo meesha kuba sugan annahu kasiiru darbi linisa, waa nin dumarka u daran weeye ninkaasi oo waa garaac badan yahi, had iyo goor dumarkii waa dilaayo, waa nin xaggaa dumarkii ku adadag oo welibana riwaayadan dambe culimadu raajax yeeleenoo dee lafdi baa inoo dambeeya kitaabka ku dambeeya annahu daraabun linisa, waa nin gacan kullo had iyo goor dumarkii diloo garaaco. Bal taas labadoodii bal taas iyada waa mid. Xaggan kale dee sucluukna iyada waa lafdiga taribna way inoo dambaysaa, waa nin faqiir ahoo kale. Bal markaa arrinka meesha inooguma suganna waxa weeye rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh labadoodiiba waxbuu kaba sheegay. Arrinkiina dee iyadiiba waxay ugu timi la tashi rasuulka ilaahay arrintiisaa hore har joogtee. Sheegitaankan maanta iyadoo ama guur ay imanayso ama wax kaleba haddii lagala tashado, marka arrintu ruuxan tanqiiskii iyo ceebayntii iyo wax ka sheegii aanay ahayn ee nasiixo iyo ammaano gudashadeeda ay tahay, waida stansaxaka fansax lahu, oo xaqii muslim muslimka kale uu kuba lahaa nasiixo ay tahay wadatashi oo kale, iyada arrintani xantii xaaraam tahayd ma noqonayso, nasiixada mashruuca ayay noqonaysaa. Markaana ruuxu tanqiis ruuxan uu ku ceebaynayo iyo aan uga jeedina ruuxan uu naseexaynayo. Saa daraaddeed baabay dee umuuro lixa oo sheekhu halkana uu ishaaraya wuxuu leeyahay adkaar iyo Riyaad Saalixiin baan ku wada sheegay, waa labadaba dee uu ku wada sheegaa. Riyaad Saalixiinna Kitaab ulmanaahi bilowyadiisa ayuu kuba sheegaa, adkaarkana waa kuba sheegaa. Lixdaa meelood oo uu tiriyo ay tiriyaan ayaa maxaa kaba mid aha cinda dalab almushaawara, ruux baa kula tashaday, ruux buu doonaya inuu la mucaamaloodo, in la shurakoobo, la jaaro, wax kale ay dhex maraan, ka guursado ama uu guuriyo, bal ka warran buu yihi. Taa wixii aad ogeyd baad sheegaysaa, wixii aad ogeyd ayaad sheegaysaa, xana ma noqonayso. Bal markaa tanna rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh arrinkana bal taa baabkeed weeye, oo taa baabkeed weeye. Bal kolleyna in cibaaradan ah falaa yadacu lcasa can caatiqina, sheekhu wuxuu leeyahay waxay nooguma sugan dee majaas isticmaalkii oo dee inay waktiyo marka uu seexanayo, bal haddii aan ushii xataa ushii xaqiiqi ahayd lagama dhigo, in markuu seexanayo, markuu cunayo, waxyaala waqtiyo uu markaa dhigi jiray waa jirtay. Macnuu had iyo goor inta badan buu sitaabo weeyaanoo marka haddii cibaaradaasoo kale la isticmaalo wixii eg waa dee majaaz ahaan lafdigan xaqiiqadiisa siduu keenaya way ka duwantao macnaha loola jeedo dee waa shay jaa-is u leeya. Adkaar iyaba ku caddeeyo, adkaarkiisa wuxuu soo naqliyaa oo kale, bal waana hadal dadkeena kaba dhacdhici kara. Ghazali isagoo ka soo naqliyo ruux hadduu yidhaha ruux buu u yimi maya ruux buu la hadlayay, etuu yihi 100 goor baan kuu imi oo dee waa ku waayey ama taasoo kale. De marka haddii arrinku mar iyo laba iyo wax yar oo kooban uu ahaa, hadalku waa been weeye, been buu sheegaya, waa beentii xaaraamteed buu ku dhacaya. Laakiin hadduu dee in badan oo marka la eego wax badan noqonaysa, boqolba yaani gaadhin hadee noqoto majaaz bay iska noqonaysaayo. Dee markaa wuxuu noqonaya walow labadaa uu leeyahay maraatib dee kolley ayaa udhaxaynaysa kolba geesa la raacinayo. Haddii arrintii waxaan dee caadi ahayn oo uu ku soo noqnoqdayo ama uu dee bal taasoo kale yaani tiradaaba gaadhinbe, waa macnahan majaaska, waa macnahan uu halkan leeyahay adkaar baan kuba sheegay, waana bal matalan shay jaa-isay noqonaysaayo. Macnuhu waxa weeyaan shaygan dee majaaskii haddii mubaalaqadan ay tahay iyadoonay jirin oo wax badan oo soo noqnoqday aanu jirin, mubaalaqadan lala yimaado kadibkii waa lagu dhacaya. Laakiin haddii dee kasradii ay jirto yaan heerkaaba la gaadhin be, macnuhu waxa weeye dee macnaha majaazkee dee iska maqbuulka ayuu noqonaya. Ama intan leeyahay waxbaa i yar dambeeyey marka dambaan sheegi. Fakarihtuhu, Usaama waa nacay bay tiri, oo dee waaba iyadoo may filahaynba oo isagii waa taasoo ragga dee iyada agtoodii xagga nasab ahaan marka la eego ka horreeya ka mudna ayaaba in iyadii la hadlay. Markii uu rasuulka ilaahay Usaama waa nin mawla ah horta, iyadna waa naag Qurasha oo dee haddii kafaa'ada nasabka la eego culimadan kafaa'a nasab ku soo darta labadoodii isu kufma noqonayaan oo isaga waa mawla.
Kowdhi xoreyni u horreysay aabihii la xoreeyey, iyadna waa taasoo kale. Gees kale iyada waa ruuxa Qurayshay, isaguna dee nin madow bu aad buu madoobaa, ti aynu kuma soo maray halkii qaa'ifka aad buu madoobaa, waayo hooyadii Umu Ayman ayaa dee madoobayd oo kale. Bal masalan taas bay deeta markii hore way karahdo. Usaama hadal saasaabay tidhi say inoo dambaysa. Markaasaa uma qaala rasuulka ilaahi baa yidhi: "Inkixi Usaama", waa naseexo iyo taa, Usaamo guurso, taasuu kula taliyey. Fanakaxatu ama fanakaxtu bay, waan guursaday, isagii baan guursaday. Fajacala allahu fiihi khayran, ilaahay baa khayr yeelo. Markii hore waa nacay, arrintay ku nacaysana waa taa kafaa'ada asalkiina waa taa diineed weeye. Bal ta nasab culimada qaar way sugaan kunaba sugaan, de waa tan oo kaleo iyada iyo amhaasheed iyo sida Bilaalo de waxa weeyaan isaba Quraysh kaba qabaya, taas waa lama ictibaarinayna, nasab lama ictibaarina. Fajacala allahu fiihi khayran, ilaahay baa khayr ii yeelayoo waqtabat ay iqtabadtu bihina nusqooyinka qaar way dhacday, kolleyna malaa waa iska maqsuudi, lakiin akthara nusakh tan baa dhacday. Alqibdana xusnu lxaal bay dhahan, waa kamashadii oo yaqbiduhum alawaluuna ama yaqbiduni alawaluun ama annabiyuun, dee taasba sida xadiid oo waan iyo dee xadiidkii laa qibdataynu soo maray oo waan kantay oo naftaydii baan taa ku kantay oo ujeeddadu wax fiican baan ka helay, khayr baa ilaahay ii yeelay, waan mahadiyey. Adigu guurkiisii weye, guurkiisii waan mahadiyey. Waqtabadtu. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna cabdالعaزيز yacni بn abi xaazimi waqala qtaybaة أيضا xadaثna Yacquub yacni bn cabdالرaحman alqariya kilayhima can abi xaazimi can abi salamata can fatimata binti qaysin. Bal dadku waa dadki aynu naqaanay. Alqaariyana alqaari maahe, waa alqaariyo, waa reerkii qaare ayaa loo nisbeeyey. In badan baa ninkan Yacquub ibn Cabdiraxmaan iyo dee mar dambe oo nin dambe oo Cabdiraxmaan alqaari ama taasoo isagu dee Cumar cumaashiisiiba kaba mid ahaa iyo horeynu usoo aragnay alqaariyo, alqaariu maaha. Lakiin halkan cibaara dhacday kilayhima meesh Qutayba kolna Cabdilcaziiz buu ka warinaya, kolna Yacquub, labadooda oo wada jira ayaa Cabdilcaziiz aabihii oo Abu Xaazim Salamata bnu Dinaar alacraj bay xadiidkii ka wada warinayaan. Inta yaree jirtaa waxa weeye kilayhima waa lafdigan, sheekhuna waa ishaaray laakiin waa ibhaamiye un san baa dhacday nusqooyinkii kilayhima, waana saxiix buu leeyo wejkiisa iyo sida lagu tasxiixinayaana fusuushii hore kitaabka intaanu muqadimadii uu isagu yeelay, muqadimadii sharxu isagu lahaa, taas buu fasal kusoo horreysiiyey. Macnaha waa maxay? Waxaanu ishaarayaa dee meeshii kilayhima san ama majruur bay noqon ama mansuub bay noqone, marfuuc ma noqonayso. Labadoodna markay noqoto xadathana Qutaybatu, imaka Cabdilcaziiz iyo Yacquub, daahirku muxuu aha in la yidhaaho dee inay kilaahuma in la rabay marfuuc noqoto, kilaahuma la yidhaahaa daahirku ahaa, taas baa qawaaciddu ay keenaysay. Kilayhima imaka san oo kale oo dee imaka maxal nasbo oo kale meeshuu oyolaya ama uu mansuub yahay, wax lagu nasbiyaa meeshii ma muuqatay, laakiin horeynu taa mala meelana waan usoo aragnay. Tawjiihu iyo ay halkan ku tawjiihiyaan uu sheegayana waxaa kaba mida inaan ficil iskaba qadarano, waa mid oo la yidhaaho dee acni kilayhima oo xadahanaa Yacquub iyo Cabdilcaziiz buu yihi acni waxaan ujeedaa kilayhima, markaa mansuub bay noqonaysaa ee nasbadii ya-diina waa mulxaqaadkii almusana, musanana alifna waa lagu rafcin jiray, ya-na waa lagu nasbin jiray oo lagu jeri jiray. Arrin kalea jirto barhkood ishaaraanoo asalku inuu kilaahuma ahaaye la imaaleeyey, imaaladii dee bal matalan halkii dee nudqiun ay kaba ahaan layd kitaabadana ay raacday oo asalku kilaahuma ye, laakiin imaala ay tan keentayba kilaahuma la aqriyayana barhkood way ishaareen. Bal waa intaa inta sheekh qolooyinkiina sharaxaysa kuba uu ishaarayo ee aanu sheekhu imaka ka hadlin. Can Fatimata binti Qaysin anahu dallaqahaa, waxaa furay zawjuhaa ninkeedii fii cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam, waqtigii rasuulkii ilaahay, waa zamankii rasuulkii ilaahay ayuu ninkeedii furay. Wa kaana anfaqa calayha, kitaabka aakhirkiisa waxaa ku iman si waxa la moodo riwaayo inuu ka dhintay, waayo xadiidka dheereen sheegaya waxaa ku sugnaa shacbi baana ka warinaye usiiba zawjuha fi ljihaad oo kale, waxaa la asiibay sawjkeedii jihaad baa lagu asiibay. Falamaa ta'ayamtu minhu, markii aan garoob kaba noqday isagii ee dee taasaan kaba madax banaanaaday ayay arrimahani dhaceen, Cabdiraxmaan iyo dadlihi ay ila hadleen, taasaa dhacday. Laakiin kolley sheekhu halkan waa horreysiiyey riwaayadaasna halka dambe inayba iman doontee. Waxay leeyihin taasna daahirkeedu taaye waa waham oo qalad baa lagu tirinaya.
Ama waa la awilaya, bal taawiilkeeda Ilahay hadduu ina gaarsiiyo kolley dee way ka hadlaan, ama qolooyinka kitaabka sharxa noqda, ama riwaayada lafdigaa Muslim Bukhaari lama lahae, xataa qolooyinkii Bukhaari sharxa sida xaafidiye, bal wixii ta'wiila waan arki karnaa mar dambe ama idinkaas sii baxsine. Laakiin waxay halkan ah inay lafdigaasi maha lafdiga inoo sugan, waxa inoo sugan dan dalaaq bay ahayd, markii dambe haba dhinto dalaaq bay ahayd, intii uu furay dabadeed buu dhintay. Wa kaana waxaanu anfaqa calayha mid ku nafaqeeyey iyada nafaqata duunin, nafaqo hooseysa oo nafaqa duun bay u idaafaysantaho. Ujeedadu waa adduun alradi alxaqiir, wax hadda ay quursatay oo ay nacday oo aan saa u sii badnayn, qadarkeedna waa inoo dambeeya insha Allah. Falama ra'at dalika, markay arrinkaa aragtay, qaalat waxay tidhi: wallahi baan ku dhaartee, low culimana waan ogeysiin doonaa rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay, fain kaana lii hadduu ii sugnaaday nafaqatu, nafaqa ninkan ay nafaqo ku leeyahay, akhadtu aladii yuslixunii, wax igu ihagaajiya igu filaado oo nafaqa ayaan qaadan markaa kole haddaan xaq ugu leeyahay. Wain lam takun lii nafaqatun, haddaan wax nafaqaana ninkan kulahayna, lam akhud minhu shayan, intana waan u dayna, waxaan ka qaadanayaa ma jirto. Saasay tidhi, rasuulka Ilahay baan ogeysiinaya. Qaalat waxay tidhi: fadakartu dalika lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, arrinkaas baan rasuulka Ilaahay uba sheegay. Faqaala wuxuu yihi: laa nafaqata laki walaa suknaa, wax nafaqaana ma lihid oo nafaqo kuma lihid kol haddii aanad uurna lahayn, saddexdii dalaaqoodna ay dhammaadeen, hoyna ama maskanna iyo suknana gurina kuma lihid, labada midna kuma lihid. Masaladu waa masalada ugu weyn baabka, waana masalada aan leenahay kalaamkeeda iyo hadalkeedu waa badan yahay oo dee waxyaalo lafdiga loo jeedinayaaba inoo dambayso saxaabada qaar oo tan ay u cunami weyday ee laga yaabo inta badan waxaan ka dhigaynaa casharka dambe. Horta bal waxyaalaha muhim kaleyn arkayno ayaan imika umuurahan tan waan haysanaynaa. Rasuulka Ilaahay xadiidkan salawaat ullahi wasalaamu caleyh duruqdiisna waa duruqdaa soo noqnoqonayso, waa duruq badan. In culimada xadiidku markay leeyihin hebel baa 100,000 oo xadiid ama 200 ama 300,000 oo ayuu ka hayo kale, umuurahan oo kale ay tirinayaan. Oo imika xadiidkani hadduu 21 dariiq halkan leeyahay, 21 xadiid baa laga soo qaadaya, 21 xadiid baa laga soo qaadaya. Xadiidkii 50 dariiq lahaa 50 xadiid buu noqonaya. Tirada badani halkaasay kaba soo baxaysaaye. Dee bal matalan tirada badan meesha lafta keliya xataa hadduu sanadka isbedelo dee xadiid gaaray kaba tiriyaan. Marka waa dee duruqda badan buu leeyahay. Maxaa halkan ah? Nafaqana inaanay lahayn, suknana aanay lahayn. Waana hadda eeg, waa haweeney saddexdii lagu furay, waana haweeney aan uur lahayn wey. Hadday uur leedahay naskii qur'aanka inay nafaqo leedahay, wain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahuna, qur'aankii weeye taas. Laakiin waa tii baa-inka ahayd ee xaa'ilka ahayd ama aan dee caloosheedu ay baneen, waxba aan dee adigu uur aan lahayn. Kalaamkina waa inoo dambeeya iyo khilaafkii culimadii maxaa raajixa. Xadaثna Qtaybaة بن Saciidi qala xadaثna Layth can Cimraan bni Abi Anasin can Abi Salamata anahu qaala, waa nin sikaaru taabiciin oo hore aynuu soo maray. Wuxuu yihi Abu Salama, Abu Salama nagu soo noqnay waa Cabdiraxmaan ibni Cawfe, anahu qaala wuxuu yihi: sa'altu Faadimata binta Qaysin, Faadima bintu Qays baan weydiiyey waa masalada, faahbaratnii waxay igu warantay ana zawjaha ninkeedii Almakhzuumiya, markii hore magaciisi baan soo aragnay, waa reer Bani Makhzuum, ninkeedii reer Makhzuum ayaa dallaqaha furay, fa abaa wuxuu diiday dee waa biwaasidati wakiilihi an yunfiqa calayha inuu masruufo intay cidda baxayso. Fajaa'at ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi bay u timi, faahbaratu way u warantay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa nafaqata laki, wax nafaqood leeday ma jire, fantaqilii, dee guri kale iskaba tag, fadhabii tag ilaa ibni Ummi Maktuumin, ina Ummi Maktuum gurigiisa tag, fakunii cindahu intaad cidda baxayso halkaa joog oo agtiisa kuba sugnow, fa inahu rajulun acmaa, waa nin indhalo oo tadaciina waad dhiganaysaa hiyaabaki dharkaaga cindahu oo dee kuma arkayo, xijaabkii baad iska qaadi, hagoogtii baad iskaba dhigi, isaga kuma arkayo. Ee guriga dad saasoo kale oo dee ku badan gurigiisana maba jirto, isaga la joog intaad ciddadaadu dhammaanayso. وxadثnي محamed بن رافع قال xadثna xuseين بن محamedi قال xadثna شhaybان عن yaxya وهو بن أbي كثير قال أخbarnii أبو سلمة أna faadimata binta qaysin, Faadima ukhta Daxaak bni Qaysin, Faadima bintu Qays Alfihriya waxay walaala ahaayeen buu leeyahay Adaxaak ibnu Qays. Daxaak ibnu Qaysna waa saxaabi yar isagu, waayo iyada waxoogaa bay ka roonayd in dee waana saxaabi yar horta, waana ninkaa Qoreysheed ee reer Bani Fihrisa, dee walaashii oo kale. Markii dambena amiir baabu noqday oo Yaziid ibnu Mucaawiya Ayuu Ciraaq uba joogay oo xataa xadiidkaa dambe inoo dambeeya ama Shacbi riwaayaadkiisa inoo dambeeyuu Faadimo wax kaba warinayo. Walaalkeed bay ugu tagtay Kuufa ayay ugu tagtay waqtigaa uu amiirka ahaayo, halkaasuu kula kulmuu Shacbi wax kaga wariyey iyada, markaasuu xadiidka weydiiyey. Markii dambena wuxuu Shaamiya buu tegay oo waqtigii Yaziid dhintay amiir buu isaga xaggiisii ahaa. Yaziid markuu dhintay, Mucaawiya labaadna dhintay, dee arrintiina kolley meeshii faraaq soo baxay ayaabuu isagu doonayay Ibnu Zubayr iyo inuu beeco u qaado meel Marju Raahid la yidhahdo, dee kolley Suuriya kuba taalay amasha ayaa dee isagii markii dambe dagaal ka dhacay baa lagu dilay oo Marwan ibnu Xakam oo isagu amarkii la wareegay oo isagu dee ismagacaabay ayaa markii dambena halkaa ciidankiisii inta laguba miray ama adigu ayuu kuba dhintay, halkaasaa lagu dilay Daxaak ibnu Qays. Waqtigaas bay ahayd. In akhbaratu haddaba in Faadima u warranto, waxay ugu warrantay ana Abaa Xafs ibn lmugiirati, Xafs, Abu Xafs ibn lmugiira, kolley waa tan eeg magaciisa Abu Camr ibni Xafsina markii ugu horreysay inoogu bilaabmay oo waa ta aan soo aragnay. Imikana Abu Xafs ibn lmugiira, Abu Xafs ibni Cumarna waa la yidhi. Culimadu kolley intooda badan waxay raajax yeelaan inuu yahay Abu Camr ibni Xafs, taas inuu yahay ayay intooda badani raajax yeelaan. Kolley Xafsigaas baa ina Mugiirana ah, waa ta aan marka hore soo horreysina, lakin waa ninkaa adigu reer Bani Maqsuumin. Dallaqaha halaaan, saddex buu ku furay. Waa tan aan lahayn waa tamaama halaatin, waayo aakhira halaati tadliiqaad baa inoo dambeeya. Saddexdii dalaaqo dalaaqay ku dhammaatay ayuu kuba furay. Uma indalaqa ila alyamani. Eg markuu furay kolley wuu uu soo diray si inuu soo maray, Yaman buu u kacay oo Yaman wuxuu raacay. Kolley waa rasuulka Ilaahay xayaatadiisa aakhirkeedii Cali bn Abi Daalib radia allahu canhu markii loo diray Yaman, Khaalid bn Waliid iyo colkaasna ay soo noqdeen uu isagu bedelay, isaga Yaman loo diray, markaasuu raaco Yaman buu raacay. Barhkood baa yidhaha Yaman buu ku dhintay, kuwana waxay ka dhigaan inuu mee ka soo noqday oo Sham iyo xaggaa futuuxaadkoodii uu joogayba oo markaas mar kala dhintay. Laakiin Yaman bay ahayd oo Yaman Cali bn Abi Daalib buu raacay, waana inoo dambaysaaba laftisaasi. Faqaala laha ahluhu, ehelkiisiibaa waxay ku yidhaaheen: laysa laki calayna, markay tiri nafaqa doontay, wax yarna loo soo diray, wixii quursatay, laysa laki adiga kuma sugnaaninoo calaynaa korkanaga nafaqatun. Malaa dee waa cilmi ahaan ay hayeen inaanay haweeneydaa saddexda lagu furay nafaqo lahayn, wax nafaqood nagu leedayba ma jirte, maxaadna weydiin bay leeyihin. Faindalaqa Khaalid bn Lwaliid fii nafarin. Eeg, Khaalid bn Waliid baa tegey isagoo jamaaco kale ay la socdaan, iyadna way tagtay si aynu soo maray. Khaalid bn Lwaliidna dee ninkeeda qaraabadii buu ahaa oo ninkani Abu Xafs ibn lmugiira, ama dee hadduu uu yahay Abu Camr ibn Xafs ibn lmugiira, hadduu yahay Mugiirahan, Khaalidna waa Khaalid ibn al-Waliid ibn lmugiira oo ilmadee rumay ahaayeen labadoodu, labadooda abbaa walaalaha, waa qoyskii reer Mugiire kollay badnaa ayuu ninkana kaba mid yahay. Haddaba dad waxaana inoo soo socda wakiiladiisii baaba inoo socdo, Xarith ibnu Hishaam oo dee Khaalid uba ay matalan taas Xarith ibnu Hishaam ibn lmugiire iyo Abu Cayaash ibn Abi Rabiicata ibn lmugiire iyo qolooyinkaasna inay qeyb kaba ahaayeen way noo dambaysaa. Khaalid ibn Waliid baa tegay isagoo koox la socdo, faataw rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay bay u yimaadeen, fii beyti Maymuunatay ugu yimaadeen. Faqaaluu waxay dhaheen: ina Abaa Xafsin, Abaa Xafs dallaqa imra'atahu halaaan, haweenaydiisii saddex buu kuba furee, fahal lahaa min nafaqatin, wax nafaqa ma leedahay? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi: laysat lahaa nafaqatu wa calayha alciddatu, mee nafaqa ma lahae se ciddadii korkeeday tahay oo ciddadiiba iyada korkeeda ah oo way ciddo tirsanaysaa. Wa arsala ilayha, iyadiibuu cid u diray rasuulki Ilaahay, waana tii ay u timi inay u timi aynu maqalay riwaayadii hore, allaa tasbiqiinii binafsika, naftaada ha igala dheeraynin, oo ujeeddadu bal markaad xalaal noqoto horta aniga iweysiiyo intaas dee qaraar aad gaadho hasii guursanin weeyo, naftaadii ha igalaba dheeraynin. Wa amaraha, waxaanu amray an tantaqila ilaa Ummi Shariikin, gurigaa dee laguma furay inay ka timaado, Umu Shariik gurigeeda ay tagto. Uma arsala ilayh, haddana cid buu u diro, wuxuu ku yidhi: ana Uma Shariikin, Uma Shariik yaatiiha almuhaajiruuna alawaluun, waa haweeneydaa dee martida badan, gurigeedii lagu badan yahay, lasoo booqanayo inta badan, dee waana infaaqeedii iyo ixsaankeedii, muhaajiriintii hore ayaa u yimaada. Fandaliqi, gurigaa markaa ma joogi kartid, fandaliq, walow haweeney gurigeed uu yahay, fandaliqii ila bni Ummi Maktuumin, ina Ummi Maktuum alacma u tag, fa inaki adigu idaa wadacti khimaaraki, haddaad hogoogtaada iska dhigtid iyo xijaabka, lam yaraki, kuma arkaya isagu. Fandalaqat ileyhi, xaggiisii bay qabatay.
Falama madat ciddatuha, ciddadeedii markay tagtay, ciddadeedii ay dhammaatay, ayuu ankaxaha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam Usaamata bna Zayd bni Xaarithata u guuriyey. Weli duruqdii xadiidku way noo socotaa, waayo bal duruqdan dee intaan yar gaadhsiin karnaa israacinaynaa si masalada asalkii un ay noogu dambayso. Xadaثna Yaxya bnu Ayub wqutaybat bnu Saciidi wbnu Xujrin qaluu xadaثna Ismaaciilu yacnuuna bna Jacfarin. Eeg, waa intooduba malaa Ismaaciil bay ku wada gaabsadeen, Ismaaciilna way ka wada warinaya. Haddaba dhammaan waxay u wada jeedaan Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir can Moxamed ibni Camrin, Moxamed ibni Camr ibn Abi Calqama, ibni Calqama wey. Waa xadiisyadii dee mutaabacaadkeed sidiisa rijaashii saxiixa maaha, isaga waa rijaashii xasankee. Can Abi Salamata can Faatimata binti Qaysin xa waxadaanaahu. Xadiidka waxaa kaloo noogu warramaya Abubakr ibn Abi Shayba. Marka afar sheekh buu Muslim halkan leeyahay xadiidka dariiqan, saddexdii hore iyo Abubakr. Isagu muxuu yihi? Xadaثana Moxamed ibnu Bishr, waa ninkii siqada ee Alcabdi. Xadaثana Moxamed ibn Camrin. Marka Moxamed ibn Camrin bay ku kulmeen Abubakr iyo iyagu ayay ku kulmeen. Moxamed ibn Camrin muxuu yihi? Xadaثana Abu Salamata can Faatimata binti Qaysin qaala, wuxuu yihi qaaladan Abu Salama le, Abu Salama wuxuu yihi ibnu Cabdiraxmaan: katabtu waan qorayo dalika ka waa xadiidka min fiiha afkeeda kitaaban, qoraal baan kagaba qoray. Oo kitaaban imanka kitaab maaha ee waa masdarkii kataba weeye. Ujeeddadu waa siu maaha xifdi un kumuudayn. Faatima ayuu la kulmay, xadiiskuu weydiiyey, markaasuu ka qoray. Oo qaala wuxuu yihi Abu Salama: katabtu waan qoray dalika waa xadiidkan dee iyadu ay warinaysee ku tacalluqsan min fiiha ay min famiha weeyaan, luqatulfifam, afkeedaan ka qoray kitaaban, qoraal ayaan kaga qoray weeyaan oo waan ka qoray. Oo qaalat waxay tidhi: kuntu cinda rajulin, nin agtii baan kuba sugnaa, min Bani Makhzuumin, reer Bani Makhzuuma, fadallaqani lbatata. Waa ta aan soo tawjiihinay ama isku soo geynay riwaayaadka. Fa arsaltu ilaa ahlihi, ehelkiisii baan cid u diraynay, isagii waa maqan yahay, iyagaa fariinta soo gaadhsiiya dalaaqaba iyo dee dalaaqa. Abtaqi nafaqata, aniga xaal aan dalbayo nafaqon leeya dee isiya nafaqo. Waqtasuu waxay daba gureen, raad raaceen, ay mareen alxadiida bimacnaa xadiidi Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salama. Macnaa waxa wey xadiidkii hore inoo yar dheeraa ee raqamka 38 marka laga tirinayo kitaabu dalaaq weeyaan, cadiga dee kitaabu dalaaq ku dhammaan doona, waa kii dariiqii dariiqan ka horreeyey uun. Waxaa ku sugnaa Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan Naxwi inuu Yaxya ibn Abi Kathiir ka warinayey. Lafdigoo dheerna waan soo aragnay Yaxyaasa Abu Salama, laakiin maanta dad kale sanad kale aan aragnay. Qaaliban markan saasoo kale soo aragnay sheekhu taasoo kale dee waxa weeyaan kuwan uu leeyahay waqtasu lxadiida bimacnaa xadiidi Yaxya bn Abi Kathiir, inay Yaxya bn Abi Kathiir wuxuu ka warinayay imaka Abu Salame, dad kaloo dhowra oo Abu Salame ka wariyey inay meeshii jiraan. Meeshana Moxamed ibn Camrin u banaynaa Abu Salame wax ka wariyey oo la siman Yaxya ibn Abi Kathiir. Marka waqtasuda maxaan ku xambaaraynaa? Walow si aynu kitaabka uga soo baranay aanay ahayn sheekhyada Muslim ee afartaa weeye, oo sheekhyadana Muslim ee afarta oo iyagu riwaayadooda Ismaaciil iyo Moxamed haka kala wariyeena Moxamed ibnu Camrin isugu imanaya, iyagu Moxamed ibnu Camrina Abu Salame kaba warinayo, riwaayadoodana ay Moxamed ibnu Camrin ka wariyeen waxay la mid tahay ama la macno tahay xadiidkii Yaxya ibnu Abi Kathiir riwaayadiisii kaba horreysay. Marka waqtasu waxaan leenahay waa mashaayikhdii Muslim, waa fii riwaayatihim can Moxamed ibni Camrin, maxay kula mid yihiin oo ay raaceen tii dee macnihii xadiidkii Yaxya ibn Abi Kathiir, in yar bay kaga dunaayna waa kan sheegaya xadiid Yaxya ibn Abi Kathiir can Abi Salama hayra ana fi xadiidi Moxamed ibni Camrin, waa qolooyinkan baa wariyey Moxamed ibni Camrin riwaayada xadiidkiisa waxaa ku sugnaa laa tafuutiina binafsik. Maxay ahayd lafdigii hore? Anlaa tasbiqiinii binafsik. Halkana sabaqahu iyo faatahu waa ka tegey iyo waa ka dheereeyey, waa isla macne. Halkii anlaa tasbiqiinii binafsik riwaayadii Yaxya ibn Abi Kathiir ay ahayd ayaa tan Moxamed ibni Camrin can Abi Salama maxay ahayd? Laa tafuutiinii, tafuutiina ha nagala tegin weeye, binafsika naftaadoo ha nagala dhaafino. Ujeedadu bal markaad xalaal noqoto horta na soo ogeysiin. Bal intaas weeye, wax kale ma jiraan, waa intii kale, waa kii hore. Xadaثna Xasan بن Cali alxulwaniy wacabd بن Xumaydi jamiiعa can Yacquub بn Ibrahim bn Sacd qala xadaثna abi Ibrahim bn Sacd ibn cabd markaa ibnu de Ibrahim can Saalixin, Saalixu waa Saalix ibnu Kaysaankii Ibnu Shihaab kaba warinaya, ha kaba da'weynaado, can Ibni Shihaabin ana Aba Salamata bna Cabdiraxmaan ibni Cawfin ahbarahu.
Abasalamata bnu Cabdiraxmaan baa u warramay xadiidkana. Markaa duruqdii iminkaan soo haynay oo dhan xadiidka Abu Salama ayuun baan aragnaa. Abu Salama ayuunbaa xadiidkii Faadimo ka warinaya. Hadhow bay cidi isbedeli doontaa, Abu Salama meesha ka bixi doonaa. Ee imika waa riwaayadii Abu Salama ee dee asxaabtiisii kala dunayd baa xadiidkii warinaya. Aba Salamata bn Cabdiraxmaan ayaa akhbarahu Ibnu Shihaab buu u warramay, sidaa uu Yaxya ugu warramo Moxamed ibnu Camrin uguba warramayo, ee riwaayaadkii ka horreeyeyna imaka Abu Xaazim Alacraj uguba warramayo. Dee waa dad kala duwan ay kaba wariyeen. Wuxuu ugu warramay ana Faatimata binta Qaysin akhbarathu, Faatima u warantay, annaha kaana taxta Abi Camr bni Xafs bn lmugiira, ninka Abu Camrin kunyadiisu tahay ee ina Xafs ibn lmugiire ah ayay hoostiisa ku sugnayd oo ninkaas baa qabay waaye. Waana tay jumhuur imaka magacan bay jumhuur culamaa Abu Camr bni Xafs ibn Mugiira kan bay raajax yeelaan inuu magacu yahay. Fadallaqaha aakhira halaati tadliiqaat, waa riwaayadaan soo horreysiiyey. Saddex dalaqo tii ugu dambaysuu furay, laba u horreeya tii ugu dambeysay, khalaas saddexdii way buuxsameen. Fazacamat waxay sheegtay, macnaa qaalat weeye, waa imaka halkan wax maaha male ee waa wax dee iyadii baa waxay tidhi oy sheegtay annaha jaa'at rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay inay u timi, tastaftiihi xaal ay ka fatwo dalbayso, rasuulka ilaahay ay fatwo weydiisanayso, ay weydiinayso fii khuruujiha min beytiha. Dee kol haddii halkaa nafaqana waa tan lama siinayo, gurigii horey kuba jirtay, guriguna waa yar durugsanaa sida muuqato, meel saasu kuba yaalay sa inoo yar dambaysa. Iyadoo waxay rasuulka ilaahay kala soo hadlaysay, weydiinaysay bal xagga ay fatwo ka dalbaysa xagga inay gurigii ka baxday guri kale iskaga ciddo tirsato. Fa amaraha rasuulka ilaahay baa wuxuu amray an tantaqila ilaa ibni Ummi Maktuumin alacmaa, inay u guurto ina Ummi Maktuum ee indhaala ah gurigiisa ay u guurto, taas buu amray. Halkan sheekhu wuxuu kollay leeyahay istidaankan intiqaalka rasuulka ilaahay ay weydiisatay ee uu idmay san tan oo kale, dee waana riwaayat, wuxuu ku xambaaran yahay inay cudurdaar meeshii jiray. Macnaa arrinkuna waa maxay? San soo horreysiinay shaaficiyada agteeda asukna iyo annafaqa way kala qaadeen. Haweeneydaa saddexdii lagu furay baa-inkaan xaamil ahayn in nafaqada uma sugaan, xadiidkan baabay xujadoodu tahay, laakiin sugnaa iyaga way u sugaan. Kolleyna umuurahaas markaan madhabaha culimada eegayno ayaan xujooyinkooda eegaynaa. Marka dee tii buu imaamku kuba socdo, meeshan suknihii way lahayd, xaq bay u leedahay inay ku baaqi noqotona weeye hadalku waa sidaas, laakiin cudurdaar baa meeshii jirayoo ama nafteedii u baqatay oo aqalkaa meel iska cidla ku yaalay oo in looba soo dhaco ama waxbay uba baqatay, ama iyadaa reerkii dee iyadoo bal matalan dumaashiyadeediiyo taa hore ayay isqaban waayeen oy ku afxumaydo, markaa taasba wey oo say barhkood yidhaaheen. Waana umuure aan dib ugu yar wada noqon doono. Bal matalan wuxuu leeyahay sheekhu, laakiin cibaaru raaciye marka aanay laakiin xaaja jirin, cudurdaar jirin, haweeneydii uma banaana iyo inay ka guurtay gurigo ay kaba baxday, waa inay halkaa ku ciddada ku dhamaysato. Wuxuu soo qaatayna ayaddii laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna ila an yaatiina bifaaxishati mubayina. Faaxishadiina Ibnu Cabaas iyo Caaishu ka soo naqliyay inay nushuus wa suu lkhuluq. Marka hadday taa tahay tan oo kalea lagu fasiri karaaba say barhkood yidhaaheen, dee way u baxaysaa. Barhkood baaba yidhi albadaatu cala ahli zawjiha, barh baaba yidhi me macnuu waa hadday zine la yimaadaanoo dee waa loo saarayaayo si xaddii loogu soo ogo. Laakiin muxuu sheekhu yihi? Uma tarjicu ila almaskan. Haweeney nin lahayd oo la qabay oo xad loo saaray dee mama soo noqonayse, inay rajmi bay xaddeedu ahayd oo ma soo noqonayse. Laakiin waa cibaaro kitaabka ku sugan un oo uma tarjicu ila almaskan, maskankii bay ku soo noqona. Dee xad halkan ina kolley haddii ciddaba ay tirsanaysa waa haweeney dee markaa lala aqalgalay un. Alxaasil waa masaa'ilka yar inoo dambeeyo dabdigoodu, waayo madhab ahaan kuma dabdine, waa guud ahaanba iyo bal kolley hadalka badan iyo dooda badan ee jirta badhna halkan aan ku arkayna, dee meelo kalena kutubta qaarkood baan idiin tilmaami doonaa oo dee umuurahan si fiic adigu bal dheeraysay oo labada dhinacba iyo xujajtoodii dee jaanib haba raajax yeelay marka dambe wey. Haddaba markaa taas bay tidhi rasuulka ilahi fa abaa Marwanu eg Abu Salama xadiidkii inoo warinaya, Marwan baa diiday an yusadiqahu fii khuruuji almudallaqati min beytiha. Oo markii Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan qisadan Faadime kaba soo naqliyey, Marwan ibn Alxakam oo Madiinana amiir kaba ahaa isagu waqtiyo in ayaa arrinkan ku diiday. Oo kolley arrin kalena way jirto, wax dhacay bay ahayd, weliba Marwan iyana qaraabadiisa gees kaba ahayd, laba isnin dee naagtiisii furo, saddexdiiba kuba furay, oo markaa waalidkeed Uu gurigii kaba soo saarayoo Marwan iyana ay ku inkireen oo la yidhi waa in gurigii laguba celiyo. Xadiidka Faatimana meeshii uu sooba baxay markaas iyo dee rasuulka Ilaahay inuu u fasaxay. Marka waa kanoo wuxuu diiday Marwan an yusadiqahu Abu Salama inuu u rumeeyo fii khuruuji lmudallaqati min beytiha, lakiin iyada inuu cid u diraabay inoo dambayse arrinkan ah inay tii la furay gurigeeda ay kaba baxayso meel kale iska tegi karto, taas buu kuba diiday. Taa inuu u rumeeyo oo kaba aqbalo waa diiday. Wa qaala Curwatu, Curwana kolley waa inoo dambaysa Caaisha iyo arrinteede. Curwa wuxuu yidhi ina Caaishata, Caaisha ankarata dalika, xagga bixidaas gurigii lagaba baxayo arrimahan gurigii weyan, ta guriga unbay inta badan inkaarku kuba yimi. Arrin Cumar baa inoo dambayso, labada xaalaba uu diidan yahay, nafaqa la'aanta iyo guri la'aantaba uu Cumar diidan yahay. Xadiidkana uu saas leeyay, dee ina xafidiyeen kale war uma haynana, iyadna kitaabka inoogu dambaysaaye. Caaisha ankarat, way qoonsatay oo inkirtay dalika arrinkaas oo ah inay ku fatwoonaysay, sheegaysay rasuulka Ilaahay inuu u fasaxay inay guriga iskaga tagto calaa Faatimata binti Qaysin, Faatima bintu Qays, oo waana umuuro casharkan ka dambeeya aan suuradeeda cad aan ku heli doono biidn illahi tacaala. وxadaثnii محamed بن raafici qala xadaثna Xujayn waa ina Musanى qala xadaثna Layth can Cuqayli can ibni Shihaabin bihada isnaadi milahu maca qowli Curwata, iyadoo Curwo qowlkiisna weliba la jiro, ina Caaishata Ankara dalika calaa Faatimata. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim wacabd بن Xumaydi wlafd lcabdi qala akhbarana Cabdالرaزاq qala akhbarana Macmar can الZuhriy can Cubayd llahi bni Cabd llahi bni Cutbata ana aba Camr bni Xafs bn almugiirati kharaja maca Caliy bni Abi Taalibin ilaa alyaman. Eeg, Cubaydullahi bn Cabdillahi bni Cutba ayaa muxuu yihi? Abu Camr bni Xafs bn Almugiira ayaa baxay maca Caliy bni Abi Taalibin, waa ta aan sheegayba markii hore soo sheegayey, Cali bni Abi Taalib maciisu ila lyaman, Yaman u baxay. Sanadkan bal u yar fiirsada in yar, waxaa ku sugan can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata ana aba Camr bni Xafs bn lmugiirati kharaja maca Caliy bni Abi Taalib ila lyaman faarsala ilaa imra'atihi hadi. Sanadka maxaan odhan karnaa? Kolley xadiidkii dee uu soo noqonaya rasuulka Ilaahay dee in uu ku yidhi halkaa ku ciddo tirsa iyo nafaqa aanu u yeelin iyo bal markay yar eegtaan u fiirsataan Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutba ana aba Camr bni Xafs bn lmugiira kharaja maca Caliy. Nacam, muxuu mursal ku yahay?
Cubaydullahi bin Cabdillahi bin Cutba waa taabici.
Waaya.
Ninkana waa saxaabi.
Waxaan laga warramayaana waa tan in sax weeyaan oo Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata waa nin taabici oo fuqahadii Madiina ee toddobada ahayd kaba mida. Aba Xafsidna horaaba waqtigan muu soo gaadhin oo ninkaa hore uba dhintay. Arrintan rasuulka Ilaahayna umuu tiirin isagoo imaka Faatima binti Qays umuu tiirin oo Faatiman ka maqlay muu odhan, waqacadii buu sideedii ugaba warramay. Kolley Muslim sidan baa dhacay, laakiin dee duruqdii kale kala dunayd ee mutasilka ahayd baa jirto. Kani cumdo maaha, waa mutaabaca uun oo yuktafaru fi lmutaabacaat iyadana ma laa yuktafaru fi lusuulba. Bal waxaan leenahay sadee Rashiid Alcadaar iyo yidhaha halkan san baa xadiidka lafdigan Bukhaari lamuu lahayn ama intan sidan uma lama laha. Waa dee bal matalan irsaalkii waa jira, waaqacadan uma joogin, ma soo gaadhin cahdigii rasuulkay dhacday, waana nin taabiciya. Muslimna halkan sidaasuu ku wariyey, laakiin siuu Rashiid Alcadaar kitaabkiisa Qurul Fawaa'id ee habeen dhaweyna ama aan soo haynay uu kuba yidhaaho ama casharkii kan ka horreeyey uun duruqdii kale mutasilka ahayd ee Muslim ku wariyey, kuwa hore iyo kuwa dambeba ayaa inoo aynu haynaa. Haddii dariiqan uu yahay xadiidka irsaalkaasaa jiri lahaa, laakiin kuwa hore iyo kuwa dambeba, kuwa aynu soo marnay kuwa inoo dambeeyaba iyagoo mutasila ayuu xadiidkan Muslim wariyo, cumdaduna waa kuwa wey. Haddaba muxuu yihi kharaja maca Caliy bn Abi Talib faarsala ila imra'atihi Faatimata binti Qaysin bitadliiqatin, eg hal dalaaquu u soo diray, tadliiqadaasoo kaanad ayd baqiyat mid hadhay min dalaaqiha, dalaaqeeda horuu labada hore ugu furay kaba hadhsanayd. Wa amara laha, wuxuu amray oo iyadii Alxaarita bna Hishaamin wa Cayaasha bna Abi Rabiicata binafaq, labadan oo qaraabadiisiia ayuu soo amray inay nafaqo iyo masaarif u geeyaan. Nafaqadna kolley in heeda iyo in timira ayay ahayd. Markii hore wakiilkiisaynu soo aragnay, laakiin mufrad mudaafu ahaayo dee waxba mid wax ka badanba waa ku dhici karaa. Imaka laba nin baa meesha, Khaalid ibn Waliid markii hore su'aal buu isagu ahayd, waa kanin labadoodan Xarit ibn Hishaam ibn Almugiira waa Abujahl walaalkii, waana nin dee markii hore dagaalkii Beder iyo xagga gaalada joogay iyo Uxud labadaba Mar dambuu soo islaamay fatxu Maka, laakiin markii dambe Shaamiya buu tago, dagaaladaasaa lagu dilo. Dadkii Quraysh uguba mudnaa waqtigiisiina ka mid buu ahaa Xarit ibnu Hishaam ibn Lmuqiiro. Habeen sidan sheegaya Xasan iyo cararkii uu ka cararay, dee markii waa dadkii laabmay buu ahaa aan la qabanin lana dilin Bedere, uguba gabiyo la yidhaha gabayo dee culimadu ay soo naqliyaan uu isaga jawaabtiisii ahayd, ay yidhahaan shicirada ay leeyihiin ee cudurdaarasho, ruux wax ka cudurdaaranayo laba tiri oo kii uguba fiicnaa laba yidhaaho, waa hadaladiisii jawaabtii ahayd ee ugu soo jawaabaya Xasaan gabay ugaba soo jawaabayay. Cayaash ibnu Abi Rabiicana, Abi Rabiicana waa isna ina Muqiira un eeg, Xarit ibn Hishaam ibn Mugiira iyo Cayaash ibn Abi Rabiicata ibn Lmugiira, Abu Xafs ibn Lmugiira, Khaalid ibn Lwalid ibn Lmugiira, Umu Salama oo kale oo Hind binta Abi Umaya ibn Lmugiira, waa reer ballaadhan oo taas ba ahaayo. Ninkana isagu waa dadkii isagu islaamka u degdegay. Cayaash ibn Abi Rabiica waanu hijrooday, laakiin Abujahl xagga hooye ka walaal ahaayeen, Abujahl bay xagga hooye ka walaalahayen, walaa Xaaris xagga hooye walaal kamay ahayn. Markaasuu intuu kaba daba yimi oy Qubaya ku soo gaadheen isagiyo nin kale iyo ayay khiyaameeyeen oo dee markii hore hooyada adigu hooyadii bay dee yidhaaheen dhibaata haysato saasoo adiga arag la-aantaadiido adigu markay laabmeenba dee waa laysu jebiyey, walow Cumarna uusii ishaarayo markaasuu xidhnaan jiray oo waa tii aynu soo marray qunuud isagoo rasuulka Ilahi isaga iyo rag kaleo iyaguna qoyskuna Salamata bnu Hishaam iyo Waliid ibn Lwaliid ibn Mugiira iyo Salamata ibnu Hishaam ibn Mugiira oo Abujahl la walaaliya ninkan iyo uu rasuulka Ilahi u ducaynaya ilaa Ilaahay soo furay. Bal matalan ninku isagu Cayaash ibn Abi Rabiica ibn Mugiirana kaaba weeye. Macnaa qolada timi habeen dhaweydan Cumar soo haynay markii dumarkii rasuulka Ilahi iyo Umu Salama uu galo qaraabadiisii kale habeenkii waxaan idhi dee hooyadii ilmaadeer bay ahayd ama eday u noqon saasad markii kaba cabiray oo Abujahl iyo markaasin ayaaba walaashii dhashay oo ina Hishaam ibn Mugiira ayaa dhashay. Xaafid ibnu Xajar baan arko Fatxulbaari halkaa ka cabiray Hishaam halkeedii hooyadii Xantama bintu Haashim baa la odhanayay. Marka waa nin kaloon Abujahl aabihii ahayn ee Haashim ibn Mugiira la yidhah way walaalayiin oo markaa ilmaadeer bay noqonaya haddii sidaas sugnaato. Laakiin kitaabkiisa Isaaba ayaa labada xaalaba kuba suganya. Zubayr ibnu Bakarna wuxuu ka soo naqliyaa inuu ay ina Haashim ibnu Mugiire ahayd Cumar hooyadii. Kitaabka kalena wuxuu kaba soo Abu Nucaymna Macrifatu Saxaba wuxuu kaba soo naqliyaa inay ina Hishaam ahayd oo bal matalan habeenka aan lahaa dee Abu markaa waa Hishaam, bal khilaafna waa jiraa oo ah inuu nin labaad oo Haashim la yidhahay walaala ahaayeen ninka dhalay markaa Cumar hooyadii uu yahay. Bal markaas sidaasna bint Hind iyo Cumar hooyadii ama Umu Salami Cumar hooyadii waxay noqonayaan dad ilmaadeer bay noqonayan labadooda aba walaalo habar yaroo kale u noqonaysa. Waa adigu yar tambiihun habeenkaa dhaweyda cibaaradaydii aan haddaba labadaa u yimi faqaala waxay yidhahaan lahaa iyadii wallahi maa laki nafaqatun, malaa dee cilmi bay ogaadeen. Markaasay yidhahan waxa adiga kuu sugnaadee ma jirto nafaqaa ilaa an takunii xaamilan oo dee wain kuna ulaati xamlin. Marka mafhuumku muxuu noqonayaa ayadda mafhuumkeedu haddaanay uur jirin nafaqa inaanay jirin, waa mafhuumkeedii mukhaalafo inay hadday in kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhina. Markaa shardigan iyo tan baa maxaa mafhuumkiisu noqonaya haddaan xamli jirin nafaqa inaanay jirin, waa halkaas oo haddaanad uur lahayn waxba naguma lihin. Faatat inabiya sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi baa u timi, fadakarat lahu qowlahuma, hadalkoodii bay u sheegtay. Faqaala wuxu uhi laa nafaqata laki, laa nafaqata laki. Fasta'danathu fi lintiqaali, intiqaalkii inay ka guurta meesha. Haddaba kol haddaanay dee wax loo hayaa maba jirto, kol haddaan la nafaqaynayn waxay gurigoodii u joogtaa ma jirte, inay iskaga tagtay rasuulka ilahi idan weydiisato. Faadina laha uu idmay. Faqaalat waxay tihi ayna ya rasuula Allahi? Faqaala ilaa ibni Ummi Maktuumin. De waa nagtii arrintii uu mushtarig u horreysiiyey wuxuu uga celiyey, waa taa aynu soo marnay, haddana uga joojiyey. Wa kaana acmaa, tadacu waanay dhigaysay hiyaabaha cindahu agtiisa, walaa yaraha mana arkahayna, waa indhala'ye. Falamaa madat ciddatuha, markay ciddadeedii dhammaatay ayuu ankaxa nabiyu sala allahu alayh wasalam Usaamata bna Zaydin, Usaamata bnu Zayd ayuu u guuriyey rasuulkii Ilaahay. Waay fa arsala ilayha, waa diray oo ilaa Faadimata Marwaanu, waa tii hadal baa inoo horreeyey. Faabaa Marwaanu an yusadiqahu fii khuruuji lmudalaqa, markii loo sheegay ee la yidhi isagoo arrin haystay qolo inantoodii ama dee kaxaysay gabadhoodii kaxaysatay oo dee la furay, markaa uu ku inkirsanaa u leeyahy gurigii ku soo celi, isaguna waa amiirka ahaa, ayaa arrintan loo sheego. Waa kan markii hore ma rumaysan, iyadoo cid usoo diray, waa waqti dambe weeye. Marwan baa usoo diray Qabisata bnu Du'aybi, ninkaa Qabisata bnu Du'ayb la yidhaha min awlaad saxaaba weeyaan, awlaad saxaaba, isagaa saxaabiya marihi, yas'aluha can ilxadiidi, isagoo xadiidkan weydiinaya. Faxadatathu bi Qabisa oo dee Marwan soo diray bay u warrantay oo xadiidkii u warrantay.
Faqaala Marwan, Marwan baa markii dambe xadiidkii loo geeyey yidhi: lam nasmac hada alxadiida, xadiidkan maanaan maqal inaanay nafaqa lahayn haweeneyda la furay ee saddexdii lagu furay ilaa min imra'atin, haweeney un baanu kaba maqalay, waa haweeney ina xafidiyeen kale ma garanayno. Sanaakhud annagu waxaan qaadanaynaa, aan qabsanaynaa bilcismati alatii wajadnaa annaasa calayha. Bilcisma waa qowlkii awsaqa ahaa, waa qowlkii adkaa buu leeyahay. Cismadu waa san baa lafdiga kuba yimi. Wuxuu leeyahay nusqooyinka oo dhan bal bilqadiya barhkood dhacdeen macnuu bihiqati walamri alqawiyi saxiix, waa waxaan lagu kalsoonaaye ee aan ku qancayne saxiixa ee xoogga lahaa baan qaadanaynaaye, allatii cismadaasoo wajadna annaasa calayha inay nafaqa leedahay suknana leedahay, taas baan anagu haysanayna. Faqaalat Faatimatu, Faatima markii ay ogaatay xadiidkeediiba in la dacniyayo, arrinteedii aan la qaadanayn ba waxay tidhi, iyadoo qur'aankiina bal matala inuu daahirka qur'aankuba iyada xoogeynayo qowlkeeda sheegaysa iyo xadiidkan, xiina balagaha markuu soo gaadhay qowlu Marwaana, Marwan hadalkiisu markuu soo gaadhay ayaa waxay tidhi: fa baynii wa baynakum alqur'aan, dadkan xadiidkayga diidanow ee lamaya nafaqay leedahay iyo suknay leedahayo, waxay noo dhexeeya qur'aankaaba ina kala saaraya, aniyo idinka qur'aankaa inoo dhexeeya ina kala saaraya. Waa maxay? Qaala allahu caza wajal, ilaah baa wuxu uhi: laa tukhrijuuhuna min buyuutihina, aqaladooda ha ka saarina guryahooda. Alaayat, aayaddii ba aqriday. Qaalat markaa waxay tidhi, iyadu siday kuma fasirtay dad kalena lagu kuma fasira weeye, haada waa qowlkan Ilaahay iyo xukumkani liman buu u sugnaaday kaanat lahu muraajacatun, nin isagu muraajaco loo haweeneydii hal dalaaqu ku furay ama labuu ku furay waa soo ceshan karaa, kaas baa la leeyahay guryihii maya daaya intay ciddadu dhammaanayso ha kaba saarina. Waayo maxaa ka dambeeye leh? Lacala allaha yuxdisu bacda dalika amran ba aayadda akhirkeeda waa halkay daliishanayso. Waxaa laga yaabaaba guryahoodii ha ka saarina, waaba intaasoo Ilaahay wax la yimaado ama amar soo darisiiyo, taas dee amarkaa soo darinayaana oo ruuxu intuu nadaamoodo markaa ka noqdo wixii oo soo ceshada. Imikase dee maxaa soo darin halkan? Kol haddii dalaaqiiba dhamaaday ma waxbaa imanaya? Waatay leedahay. Fa ayu amrin yaxdutu bacda halaath, bal arrinka bacda halaati tadliiqaat imanaya muxuu yahay? Markaa aayadda waxay khaas ku tahay kuwii rajciyaadka ahaa, kuwaas baa dhici karta ruuxu inuu nadaamoodu kaba murugoodo leeyahay bal intaa guriga agteed gurigaaga gurigeedii haba joogto, isagaana soo ceshan karo. Arrinkan dhici karta taa dabadeed imanaya waxaa noqonayaaba nadaamo iyo muraajaco, laakiin tan waxba u hadhay ma jirto, wax markaas imanaya oo natiijo ka dhalanaya ma jirta. Aayadda waxay khaas ku tahay leedahay rajciyaadkii. Fakayfa taquuluuna, seebaa u odhanaysaan laa nafaqata laha idaa lam takun xaamilan facalaama taxbisuuna, nafaqa uma sugnaanin haddaanay uur lahayn, facalaama taxbisuuna, maxaa haddaba u xabaasaysaan? Halkana ujeedadeedu waxa weeyaan kol haddii aad leedihin kol haddaanay uur lahayn nafaqa ma laha, gees kalena aa ka leydin maya gurigii ha joogto yaanay kaba bixin, dee gurigii kol haddaan cid ku masruuftaama jirin oo cid ay hadhowna dee ceshi iyo wax la rajaynaya aan jirin cid ku masruufaysaa leedihin nafaqa ma laha, haddana gurigaa ku xidhnow dee isma lahay leedahay. Maxaa kol haddaa leedihin nafaqa ma laha, waa sida iyaduba qabtay dee xadiidkeedu ahaa, aa gurigii ugu joojinaysaan ee u diidaysaan inay meel kale ay iska tagto, guri aan lagu masruufayn oon cidi ku masruufayn haddana ku hayo gurigii ha ka bixin, cidna kuma masruufayso, seeba labadaa isugu daraysaan bay leedahay. Ujeedadeedu waa inta tan. Facalaama taxbisuunaha, ujeedadu maxaa gurigii ugu xabaasaysaan ee u leedihin may gurigii ha ka baxdo yaanay ka bixin ilaahay ciddadu dhammaato iyadoo nafaqana lahayn oo cid masruufaysaa jirin. Xadaثnي زهير بن xرب, weli doodii way inoo dambeeyaan umuuraha xadiidku. Xadaثnي زهير بن xرب قال xadaثna هشيم قال أخbarana سيار وحسين ومغيرة وأشعث ومجالد وإسماعيل بن أبي خالد وداود كلهم عن الشعبي. Manaa dadkaas oo dhan Sayaar Alcanazi, Abulxakam, Xusein ibn Cabdالرaحman, Mugiiraة بن Miqsam, waa dad hiqaada dadkaasi. Ashcath kan adigu Ashcath ibnu Sawaar ayaa la yidhaahaa iyo Mujaalid ibnu Saciid, labadoodna waa ducafadii bay kaba mid yihiin. Kitaabkana halkan un bay kagaba sugan yihiin. Arrinkuna waa mutaabaco. Ismaaciil ibn Abi Khaalid waa ninkii hiqada ahaa, Daawud ibn Abi Hindi waa ninkii isna caalimkaa hiqada ahaa. Marka rag waaweyn bay la socdaanoo haddii aanay raacin meesha halkana riwaayadoodu cumdo ma noqoteen. Labadooduba dikrigoodu waa halkan uun, Ashcath ibnu Sawaar iyo Mujaalid ibnu Saciid, labadoodna waa la daciifiyaa ee laakiin waa dee mutaabacaad oo wixii mutaabacaadana kolley waa kolkol la iska fudaydsadaa baabkan. Shan nin oo iyagu weliba raggii siqaadka ahaana way la socdaan. Qaala wuxuu uhi Shacbi: dakhaltu calaa Faatimata binti Qaysin fasa'altuha can qada'i rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam calayha. Waana markaa ay Kuufa tagtay, rasuulki Ilaahay qadihiisi iyo xukumkiisi iyada Korkeeda ahaa baan weydiiyey. Faqaalat طalaqahaa zawjuha, ninkeedii waa furay, albatata, dalaaq go-an, saddexdiiba uu dhameeyey. Faqaalat fakhaasabtu ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, isagii maaha ee waa dadkii wakiiladiisa ama qaraabadiisaa weeye, ayaan kula soo dooday oonu isula nimi fi sukna wanafaqati, aqalka degaye iyo nafaqadii. Qaalat waxay tihi falam yajcal lii, rasuulka ilaahi ima yeelin sukna, meel la dego iyo guri intaas, walaa nafaqata, nafaqana ima yeelin. Wa amaranii, wuxuu amray an actada fii beyti ibni Umi Maktuumin, aqalkaa ina Umi Maktuum inaan ku ciddo tirsa. Taasuu wariyo. Waxay inoo dambaysa kolley casharka caawa mag yar gaadhayo. Markii hore waxaan islaa inaan moogi in isagoo dee masaajidkii Kuufa xadiidkan kaba sheegaya barhkood dee adigu ay aada uguba inkireen oo leeyihi maxaa taa u sheegaysaana, shacbi way inoo dambaysaaye, bal xadiidka weli waa inoo socdaa. وxadثna yaxya بن xabiibi قال أخbarana hushaym عan xusayni ودawuda ومغيرة وإسmاعيل وأشcث عن الشhacbiyi أنه qaala dakltu calaa fatimata binti qaysi bmithli xadiiثi zuhayr can Hushaym. Xadiidkii Zuhayr can Hushaym aynu soo maray ayuu kan Yaxya can Hushaymna la mid yahay un. Xadaثna Yaxya بن xabiibi qaala xadaثna Khaalid بن xaarisi الhujaymiyu qaala xadaثna qurة qaala xadaثna sayaar abulxakm qaala xadaثna shacbiyu qaala dakhalna calaa Faadimata binti Qaysin baanu u soo galay, faatxafatna, waxay nagu sooriyeysay wey atuxfa, waa hadiyada iyobaa tuxfa la yidhah, waa tan kutub kala duwan culimadu tuxfa tukada ay kuba magacaabaan, waa hadiyadii waxay nagu sooriyeysay oo dee u keentay markii ay soo siyaarteen birudabi bni daab. Rudabka ibnu daab waa nooc adigu timirta kaba mid ahaa, Madiine anwaacdii timirteeda kaba mid ahaa, ibnu daab lama odhanayo, rudabkii ayay noo keentay. Waxaabad moodaa daahirkan inuu Madiine tan ay ahayd xadiidka Jasaase, laakiin wuxuu kaga maqlay inoo dambeeya, wuxuu kaga maqlay Kuufu kagaba maqlay. Wasaqadnaa, waxayna waraabisay sawiiqa sultin, macnaa noocan xubuubta ee sulti nooc lagu magacaabo, waa wax xubuuboo ku dhow heedda iyo qamadida kuba dhow, oo barhkood ay kaba dhigaan inuu jinsiga qamadida iyo barhkoodna meye waa nooc heedda kaba mida ay yidhaaheen, oo adigu malaa midba gees kaba shabaha, kaas baa adigu sulti laguba magacaabaa. Nooca sawiiq lagaba sameeyey oo bajadiiyo waxaasoo dee inta la saloolay oo la budeeyey taas sharaab lagaba dhigay ama sawiiq oo kale, kaasna wayna waraabisay, rudabkaasna way noo keentay. Sultiguna bal kolley qorinkina sharaxaysa waxbaynu yar eegi doontaan. Fasa'altuha, waan weydiiyey, can ilmudallaqati halaatan ayna tactadu, halkay ku ciddo tirsanaysaa? Qaalat waxay tihi dallaqanii baclii halaatan, zawjkaygiibaa saddex igu furay. Faadina lii nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa ii idmay an actada fii ahli, de waa inaa Umi Maktuume, ehelkayga inaan ku ciddo tirsado, gurigii ku baaqi noqo ima odhan rasuulki Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Arrinkuna waa xaggii suknihii imaka kan. Xadaثna muxamed بن المثنى وبن بشار قال xadaثna cabdالرحمن بن مهدي قال xadaثna سفyان عن سلمة بن كهيل عن الشعبي عن فاطمة بنت قيس عن النبي صلى الله عليه وسلم في المطلقة ثلاثا قال laysa laha سكنى ولا نفقة. وxadaثnي إسحاق بن إبراهيم الحنظلي قال أخبرنا يحيى بن آدم قال xadaثna عمار بن رزيق عن أبي إسحاق والسبيعي عن الشعبي عن فاطمة بنت قيس. Markaa Shacbi baa dad aad u badan ay kaba wariyeen xadiidka. Qaalat طلقnii زawjii ثلاثا faaradtu nuqlata, inaan aqalkii iskaga baxaan doonay, faataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam faqaala intaqirii ilaa beyti bni camika Camr bni Umi Maktuum, in adeerkaa gurigiisa, ina Umi Maktuum gurigiisa isaga u guur oo factadii cindahu, agtiisa ku ciddo tirso. Kolley Camr iyo Cabdullaahi iyo waa magaciisa waa isku khilkhilaafeen, Umi Maktuumna waa hooyadii. Halkanna waxaa dhacday inuu dee bal in adeerkiiyo mala waa in adeer guud uun, waayo iyaduna waa reer Bani Fihr, isaguna reer Bani Caamir ibn Lu'ayi weeye. Markaas dee maaha ilmadeer ama in adeerkeed ruma ama aada isugu dhow maaha, laakiin Quraysh bay isku yihiin, dee waana meel kalena way ku kulmayaano, bal taasun bay tahay. Oo kolley wuxuu leeyahay almashhuur khilaafu hadayo, jilib keliya ma wada, hiya min Bani Xarim ibni Fihr wa huwa min Bani Camir ibni Lu'ayo, labadaa jilib oo Qureysheed bay kala yihiin, laakiin waa ibnu camiha majaazan, oo sheekhu waxaa ka cabiraya Fihri inay ku kulmayaan, waana arrin hubsasho leh. Reer Bani Camir ibn Lu'ayi Fihri miyay abtirsiinta ku maraano, miyay labadoodu kulmaan bale, laakiin sharaxay ugu sugan tahay magacan guud bay kuba kulmayaane. Almuhim waxa weeyaan un waa ninka Qureysheed ee bal waxa uu rasuulku u doortay maahaba ilmaadeernimo iyo taas may hayna, waa nin indhalo oo maradii ay agtiisa iskaba dhiganayso on arkahayn, taas buu u doortay sida riwaayaadka inooguba socdo. Bal xadiidkan insha allahu tacala uu inoo sii socon doonaa umuuro kale oo bal matalan xadiidkan inkaarkii loo jeediya waxyaalahaasna imakay riwaayaadkiisu ay bilaabmayaan. Wallahu subxana wa tacala acla aclam.
Subxaanaka allahuma bixamdika.